عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii xadiidu lkhadir maca Muusa xadiid baa inooga harhsanaayo, ba horta xadiidka ayaan yar eegaynaa intaynaan baabka bilaabina. Kolley intii yaraydan sheegayaan yar dee uga dhigaynaa un khaatimo. Xadaثna qaala alimaamu almualifu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bnu Saciidin alasbihaaniyu qaala akhbarana bnu lmubaaraki can Macmarin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Sanadka kolley waa rijaashii wada hiqaada ahayd. Maxamed ibnu Saciid kana laqabkiisa Xamdaan baa la yidhaha, waa nin hiqoo xaafida ayo ee kolley horena inooguba horeeyey oo horena kitaabka uguba sugnaa weeye. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inamaa sumiya alkhadira liannahu jalasa calaa farwatin baydaa faidaa hiya tahtazu min khalfihi khadraa. Khadir waata aynu soo maray, waana laqab kolley oo laqabkiisii weeye. Xagga magaciisa iyo kunyadiisa iyo waxyaalo kala duwan oo barhkooda sharaxa ku aragteen, dee haddaa wada aqrideen umuurihii kala dunaayo Xaafid Ibnu Xajar halkan soo naqliyey ayaa la yidhi dee magac keliya oo gaara oo waxa weeyaan isaga iyo ka aabihii iyo aan leenahay kaasuu ahaa ma jirto, waayo aqwaal baa culimmada ay kuba sugan. Barhkood Balya ibnu Malkaan ay yidhaaheen, kunyadiisana Abulcabaas ay ka dhigeen, laakiin Khadir waa laqabkiisii. Marka maxaa loogu bixiyo Khadir loogu magacaabay? Xadiidkan saxiixa ay noogu sugantay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh axaadiidiisii kaba midoo wuxuu yidhi: inamaa sumiya, wuxuunbaaba lagu magacaabay alkhadira, Khadir waxa loogu bixiyo lagu magacaabay isaga Khadir, liannahu isagu jalasa wuxuu fadhiistay oo uu ku fadhiistay calaa farwatin, waa qidco xashiisha ama cawsa oo baydaa caddayd, taas buu korkeeda ku fadhiistay. Waa Cabdirasaaq iyo kolley tafsiirkoodii oo farwada marka ay yidhaahaan alxashiishba weeye, waa cawskaa dee markaa caddaadayba. Waanay jirtaa inay a'immada luqada barhkood ay yidhaaheen alfarwa wajhu lardi wey, waa dhulka korkiisa, maana meel dhulka oo bannaanayd oo wax cawsa iyo wax doogoo ku yaalayba aanu jirin ayuu ku fadhiistay. Faidaa waaba wuxuunbaaba soo kediyey, hiya waa farwadii ama wajal ardi aan idhaahno, meel dee iyadu markaas dhulka ka mid ahayd oo aan wax nabaad oo ku sugani aanu jirin aan kuba fasirna ama xashiishba ama cawsa laguba fasire, waaba iyadoo tahtazu dhaqdhaqaaqaysa min khalfihi isaga gadaashiisii khadraa xaalaytay mid cagaaran, oo meeshii adigu uu ku fadhiistay ee wax dooga aan lahayn ee dhulka kaba mid ahayd ayuunbaaba waxa dhacay dee intuu doog Ilaahay ka soo saaray inuu bal markaa iyadoo cagaaran oo bal matalan meeshii laydhaa maraysa ay dhaqdhaqaajinayso ayuunbaaba la arkay oo taasaa deeta Khadir isaga loo yidhi. Kolleyna xadiidkani waa xadiidka inoo saxiixa. Waxyaalaha kale kutubta qaarkood dhacday oo dee bal matalan marka uu tukanaya hareerihiisu wada akhdar noqon jireen iyo barhkood tacliil uga dhigeen, kan baa inooga wada xoog badanoo waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee xadiidkiisii weeye. Haddaba Khadir waxaa loo yidhi markaa dee waa laqab iyo naanayse, maaha magaciisii oo dee waa isagoo weyn bay arrintani muuqataye.
Taas baa dhacday oo sidaasaa Khadir loo yidhi. Bal qaala Alxamawiyu, intani waa iska ruwaadda qaarkood, Abudarcan Ilmustamli ayuunbay dhacday. Xamawina waa nin Cabdullaahi bni Axmed la yidhaaho, ruwaaddii Bukhaari ka midaynu dee horeba marka la eego sharaxa riwaayaadkiisa ama nuskhadiisa wuxuu ka aynu kuba araarki jirnay. Xamawi baa wuxuu yihi: qaala Muxamed bnu Yuusuf ibni Madarin Ilfarabriyu. Muxamed ibni Yuusuf waa tilmiidkii Bukhaari, waa ninkii kitaabkan kaba wariyey, dad isagana kuma yeelay ay ka wariyeen, ay dib ugaba wariyeen, ay la kulmeen. Asaaniidda badankooduna waa ninka ay gelaysaba weeye. Moxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar waa raawigii Bukhaari ayaa wuxuu yidhi: xadahanaa Caliyu bnu Khashramin can Sufyaana biduulih. Xadiidku waa xadiidkan imanka aan ka soo baxnay, dee adigu meeya xadiidkii xalayto cashar. Waxaanan soo aragnay sanadkiisa Bukhaari wuxuu ka warinaya Cali bnu Cabdillaahi waa Cali bnu Madiine. Cali bnu Madiinena Sufyaan ibnu Cuyeynuu kaba warinayo. Markaa Sufyaan iyo Bukhaari waxaa u dhexeeyey Cali baa u dhexeeya. Markaa dadkii dee Bukhaari ardaydiisa iyo talaamiiddiisa ahaa iyo ciddii sanadkan kale dee badan kuba warinaysayba, markay Sufyaan noqoto, haddii ay talaamiiddii Bukhaari aan egniyo ruwaaddiisii Bukhaari iyo waxa u dhaxaynaya ee ama shaksi kale labaa u dhaxaynaysa, inay Sufyaan iyo Bukhaari baa mid keliya u dhexeeyey. Laakiin maxaa dhacay? Inuu sanadkiisii uu maanta Maxamed ibnu Yuusuf caali uu noqday oo uu la sinmay Bukhaari, oo cid aan Bukhaari ahayn buu xadiidkii ka wariyey si uu Bukhaariba ugaba wariyey. Marka uu dariiqa Bukhaari marana Sufyaan ibnu Cuyeyne labaa u dhaxaysa, laakiin dariiqan aan hayno Bukhaari buu la siman yahayba. Oo muxuu yidhi? Xadahanaa Caliyu bnu Khashramin can Sufyaana biduulihi wa biduuli hada alxadiid, xadiidkaa dheer aynu soo marno. Macnuhuna waxa weeyaan waa iyadoo sanad caaliya uu yeeshay maanta Maxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Muslim bay kusoo noqnoqotaa raawigiisan Ibraahim ibnu Sufyaan. Ee waxa weye meelo waxooga ayaanay dhacdee isagoo san oo kale tacliiqiya u yeesho xadiidka aakhirkiisa, oo bal matalan markaa uu Muslim kula sinaanayo, Muslim uu kulaba sinaanayo. Markaa intaa weeye. Bal baabkaasi kolley waa inoo dhammaaday. Waxaanan ciddii dee aan mashquulin waqti haysay ama dee iyadii kuba dadaashayna, waxaan filayaa inaa aqrideen sharaxa Xaafid Ibnu Xajar waxa ku soo arooray ee uu ku soo ururiyey aqwaal fara badan ah. Haddii lasii kala bixiyo maraajicdeeda la sheegay, intan aada ugaba badnaan lahaa ee uu kaga hadlayay Khadir iyo wixii ku tacalluqsan taaba wey. Xagga bal matalan Khadir de waa taa addoonkaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga gaarkaa baray, Nebi Muuse ay kulmeen, umuuraha xalay aynu soo marnay Suuratulkaafi ku suganna ay dhex martay, oo Qur-aanka waa kaa inoogu sugan, yaanu ku magacownaanin magaciisan Khadir ah. Addoon dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa cilmi uu ka baray, taas ayuu ahaana. Khadirna way kulmeen. Ee Khadirna cilmi badan uu la dheeraa way jirtay, isaguna wax gaaro umuurahan dee qeybka kuba tacalluqsan oo dee isagii Rabbi kuba khaas yeelay way jirto. Waa taa aynu soo maray inuu ku yidhiba Nebi Muuse marka ay kulmeen: adiguna waxaad taqaanaa ood ku sugan tahay cilmi Ilaahay ku baroonan garanayn, aniguna cilmi Ilaahay baroonad garanahaynoo. Bal taas buu hayo, waa Qur-aanka umuuraha inooguba sugan iyo waxyaalaha acaajiibta ahaa aan aragnay. Xataa Rasuulka Ilaahay ku tamaniye arrintu bal inuu Muuse waxa weeyaan la sii joogo muddo si acaajiib kale iyo akhbaar kaleba Ilaahay inoogaba warramo. Haddaba umuurihiisa kale taas maaha. Xaafid Ibnu Xajarna kolley wax badan baa halkan uu kuba faa'iideeye, laakiin masala jirta culimada shuqlisay qadiiman wa xadiidan oo ah waa xayaatu lkhadir, Khadir noloshiisa. Taas baa culimada shuqlisay baan leeyahay, oo say ku shuqlisayna dee waxaad ka garanaysaa kutubta kala duwan ee labada dhinacba loo alifay. Kuwa iyagu yidhaaha dee waa dhintay, oo dee waqtiga hadduu xataa Rasuulka Ilaahay waqtigiisii soo gaadhayna qarnigii hore ma soo dhaafin, haddii kalena hortii buu dhintay, oo dee waa ka Ilahay dha wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda wey, bashar adiga kaa horreeyeyba ma waarinoo adduunyada cidima wada joogayso. Bal matalan taas yidhi, kuwa iyagu taa yidhi way jireen.
Kutub gaarana dejiyo. Dadka qowlkaa qabay dee imaamkan Bukhaari baaba kaba mid ahaa, Xarbi iyo rag kala duwan, Ibnulcarabi iyo Ibnuljawsiyo. Nin Abu Jacfar Ibnulmunaade la idhaha aimada Xanaabilada ka mid ahaana mu'alaf iyo musanaf buu umuurahaasna uu ku tatabucayo ayuu dejiyu masalada kaba qoray. Nin kaloo isna Xanaabilada kaba dambeeyo Cabdulmuqit la odhanayay ayaa isaguna musanaf qoray ama juz uu kaga hadlayo noloshiisu sheeganayo inuu nool yahay. Taasoo kale Ibnul-Jawzi baa malaa kitaab wax ka badan buu ku leeyahay masalada, dee meelo kalena sida kitaabkiisan mawduucaadka uu ku baxdiya waa kaga hadlaaye, isagoo kitaabka Cabdulmuqiis naqdinaya ayuu isaguna ku tegaya dhimashadiisa ayuu kitaab ama mid wax ka badan ayuu dejiyey. Arrintu intaas kumay koobnaane, waxa weeyaan xaafid marka la eego Ibnulkathiir Albidaaya Waannihaaya markuu joogo inay waxa weeyaan qeybta bidaayada weeyaan oo waaba qeybta hore kitaabka iyo juska hore, markuu Khadir tarjumadiisa joogo isaguna masalada iyo ka hadalkeeda waa badiyaa oo kale. Waxaa la mida isaguna Ibnulqayim kitaabkiisan Almanaar Almuniif waxoogaa ayuu kaga hadla, waa axaadiida mowduuca iyo sida laguba garta dawaabidu u yeelayo. Markaasay dawaabida mid soo gashay deetuu markaa sheegaa daliil qur'aanka, mid sunna ah, mid de itifaaqiya si isagu soo naqliyo, iyo mid macquul uu 10 wej u kala rogo ama u kala qaado uu kaga hadlayo dee umuuraha khulaasadiisu ay tahay dhimashadiisa. Ibnu Taymiya oo kale meelo kala duwan bay dee ku soo aroortay majmuuca fataawihiisa, isagoo horta kalaamkiisa macruufkii uu yahay isaguna taa ku tegayo oo uu leeyahay hadduu dee bal markaa taa jiro oo kale waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay, laazim waxa ku aan layd rasuulka Ilaahay inuu u yimaado la kulmo, oo Ilaahayba sida suuratu Ali Cimraan nooguma sugan ambiyadiiyo rusushii wuxuu ballan adag kaga qaaday hadduu yimaado dee nebi waa Nebi Muxameda uu yimaado iyagoo jooga inay raacayaanay u nusraynayaan, oo waa kaa xadiidna kuba yimi Nebi Muuse hadduu joogo maanta wax kale umay suurto galeen oo ah aniga itibaacayga uun mooyaane. Laakiin risaalaa dhacday oon filaya mujalladka afraad inay ahaydoo dee ka duwan waxyaalahaasoo jaanibkan kale ee noloshiisa iyo waxa uu kuba tegayo waxyaalana in matalan kaga jawaabayo. Ma garan kara inay horeysay oo qowlkiisii hore kan iyo qowl dambe yahay. Ibnulqayimna maba soo qaadin qowlkaa sheekhiisa inuu kani dambeeyey, in risaaladu sideeda u sugantahay. Xataa ninkan majmuuc fataawaha ururiyey wuxuu ku qabtuun hoosta saasaa la arkay, risaaladan saasaa lagu arkay, intaa wax kale ma dhaafin. Cidda weliba iyaguna aada u badsatay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar. Halkan waa aragteen kitaabkiisan Alisaaba uu saxaabada rasuulka Ilaahay kaba hadlo, oo dee shardigiisu ahaa ciddii la yidhaho waqtigaas ama rasuulka Ilaahay wuxuun ay soo horeen xataa daciif ahaatee inuu laba kulmay na uu ku soo daro saxaabadii, ayuu tarjamada Khadir ayuu aada u dheereeyaa in aanaynan halkan ku arag. Bal in dabcadan 16-ka mujalad ee waxa weeyaan Cabdulmuxsin Turki uu isagu ishraafkiisa ama marka saajar lagu madbaceeyey ilaa 70 safxo ayay qaadatay ka hadalkiisa iyo rogrogiisa iyo isagoo kalbageesa. Taa waxaa dheer oo aan filaya inuu waxna ka tegey waxna ku siyaadiyey, jus buu leeyahay lagu magacaabo Azuhru Nadir lixaali Alkhadir. Taas juska in majmuucu rasaa'il almuniiriya ayaa isagoon dee wax raacsanayn baa lagu dhex madbaceeyey, rasaa'isha badan uu ku dhex madbacaysan yahay, laakiin dib baa loo taxqiijiyo. Maantaba ninkiina doonaya intareedka kale cibaaradaa qora Azuhru Nadir lixaal Khadir, isagoo muxaqaqa idiin soo baxaya 200oo safxo ka badan. Waa justee niqaashkiisa uu badiyey badiyey badiyey. Bal haddaan hadalladiisii ugu dambeeyey juskaa soo qaato, waana helaysaan baan leeyahay, dhib yaraan baa ku helaysaan isagoo PDF mutawafirna. Bal dee waxa weeyaan taas dabcada ama Rasaa'il Muniriya watanayo qiimo sidaasa ma sii laha. Waxa weeyaan marka taas loo eego waa muxaqaqe. Hadalladiisii waxaa kaba mid ah horta dee wax ladaif uu soo noqonaya way jireen, dee niqaash badan uu galayna way jireen. Waxuu ku soo khulaaseeyey ayaa wuxuu ihi balkay naftu u iilanaysa min xaysu aladilatu alqawiya, waayo daliil cad oo dee qur'aankiina Ilaahay wuxuu sheegay inaanu cid rasuulka ka horreysu khuldi adduunyadayna weligoodba joogaan uu yeelay aanu jirin. Wax nasa oo imika dee la qaato oo cid ka soo reebaya taasna imika meeshii ma jirto. Ee bal wuxuu leeyahay adilada xooggale markaan eegnatay iyada waxa weeye nafta ama dee aan u iilanaya atamiilu ilaahi nafsu Waxa weeyaan arrintan ay cawaamtu badankoodu ama dee taas suufiye ama asxaaba dee qolooyinkaa zuhadiya ay qabeen oo kale oo ahaa inuu nool yahay, taas arrintu inay ka duwan tahay, taas buu leeyahay. Haddana wax shubha noqda oo xagga akhbaarta badan ee kala duwan ee meesha timi iyo riwaayaadka kala duwan ee badankoodu dee aan iyaga mid kasta dariiq kasta wax lagu daciifiya kuba sugan ee majmuucaas baaba dee shubha beeri karo yidhah. Waayo ragga sa ku aragteen sharaxa ciddii aqriday iyo uu ku tegaya taas Ibnu Salaax iyabaa ka mid aha, uu leeyahy waxaa inkirayba arrinkaa dawaa'if ama dee muxadisiinta kaba mid ah ee waa taas. Nawowina waa qowlkiisii Tahdiib Ulasmaa Waluqaat oo uu isagu leeyahay jaanibka ahla dee zuhdi iyo taas iyo waaba wax laysku wada waafaqsan yahay oo iyaguna waatay dheereeyaan imaamadaas baa kuba tegay oo kale iye. Bal markaa taa wey umuuraha waxa weeyaan keenayana wuxuu leeyahy waa aayaddan soo qaadno arrintu inaanu iyadoo nas soo sawasa Ibnu Katiira idhaa meesha soo reebay oo ka soo reebayo cid dee basharkii kaba mid oo layidhi weligoodba way jirayaan, nasiaasi aanu jirin in dee tii la sheegto daliilla looma hayo marka la eego xaggii Qur-aankii. Taasi waa mid. Arrinta kalena hadduu rasuulka Ilaahay waqtigiisii soo gaadhay, aayaddaa Suuratu Alicimraan tilmaamayso rusushii oo dhan baa cahdi adag lagaga qaaday hadduu iyagoo jooga Nebi Maxamed soo baxa inay raacaan ay u nusreeyaan. Dee taasna akhbaaraha in soo aroortayna waa dacfi baa ku wada sugan ee wax sugan oo dee kulankiisaasna maba jirin. Taasna umuuro kalena waa bal matalan sheegaan waxyaalaha lada bal waa hadalku kusoo khulaaseeyo kusoo gunaanado. Umuuraha uu soo naqliyo kitaabkiisa waxaa kaba mida imaamkii Abulfatx Alqushayri. Kolley waxaan filayaa walow ninka Azhru Nadir taxqiijiyey uu ku sheegay ninkii waxa weeyaan Cabdulkariim Alqushayri adigu dee markaa risaalo lahaa awlaaddiisii mid kaba mida, waxaan filayaa me waa Ibnu Daqiiq Alciid, inuu dee sheekh sheekhyadiisa ka mida soo naqlin jiray inuu la kulmay oo kaleo markii la yidhi yaa u sheegay dee inuu isagii yahay iyo saabo ku kartayna uu aamusay. Waxaa kaloo Xaafid Ibnu Xajar soo naqliyaa inuu sheekhiisii Ciraaqi ayuu kaba soo naqliyay, isna sheekhiisan dee kitaabka Rawdatu Rayaaxiin leh ee taraajimta ee markaa Alyaafici, kolley waa nin jaanibka tasawufkana kuba badnaa, kutub kala duwanna leh, ayaa dee wuxuu qabay ictiqaadu xayaatihi. Markaas baa deeto Ciraaqiyabaa waxay soo naqliyeen Bukhaari iyo Xarb iyo raggale iyo waxyaalihii xadiid aynu hore usoo marno rasuulka Ilaahay sheegay waqti geeridiisuba ay dhowdahay in habeenkaa laga bilaabo cidda maanta dhulka ku nool ee joogta inaanay 100 sandood dee cid gaadhaysaa jirinee dee markaa 100-kaa sandood dee dhexdeed ay wada dhammaanayaan iyo taa waata Bukhaariyana ay u daliishadaan. Marka waxaan uga jeeda waata waa shay lade. Markaa Yaaficiba markay tii soo qaadeen ayuu tii kaba cadhoodo tuu yidhi: "Man qaala inahu maata qadibtu calayh." Soo odhanay ninka idhaaha uu dhintay waad u cadhoonaya. Markaasay yidhaaheen Ciraaqa iyo raggii lahaa dee waad xurmadii ay sheekhooda xurmaynayeen, rajacnaa can ictiqaadi mowti, waayo waanu ka noqonay haddaba inaan taa ictiqaadino. Waa umuuraha kitaabka aakhirkiisaasna dhacday iyo bal waxyaalaha jira dee kolley saabana halkaa uu kuba sheegay. Bal waxaan leeyahay haddaba, waxaan leeyahay masaladan waa masalo culimada shuqlisay. Dee marka daliiladii adiladii qolooyinka isbaatinaya ay yimaadaan daliil ama cid arag sheegatay ha noqoto ama kalaam iyo waxyaalahaasee daliil sidiisa gaarka u sugan aslan maba jirto, walow akhbaartaasi badan tahay. In waxyaalo bal matalan aathaar hoose Cumar bn Cabdicasiis iyo Abu Zurca iyo lagaba soo naqliyeyna iyaguna iyaga maba dhaafsanaynba. Masaladu se waxaan leeyahay waa masalada culimada shuqlisay. Halkana wixii intaa dhaafsanna waxyaalo badan baa ku arki doontaan shuqlise xagga marka la eege noloshiisii iyo taas iyo waqtigii rasuulka Ilaahay inuu soo gaadhay, hadduu soo gaadhayna inuu qarnigii koowaad soo dhaafay oo dee wuxuu markaas ama waqti waa umuur oo labada kooxood iyo labada xisbi ay jiraan oo ah labada dhinacba tasniifo kala duwan aad kuba arkayso. Hadalkaa Xaafid Xajarna waa tan kusoo khulaasaynayo xagga daliilka marka la eego iyo umuurahaas weeye. Kolley Ibnu Kathiir iyana hadalla waa lahaa bidaaya haddaa u laabantaan dee kutubta kala duwanna qayba waa madbuucba, laakiin kitaabka Xaafid Ibnu Xajar baa helaysaan oo ciddii wada aqridayna kolley waxyaalo badan oo umuurahana ay ku arki doontaa haddii la yidhaaho. Waana cinwaan magaciisana waa taa Zuhru Nadir lixaali Alkhadir, waana kitaab muxaqa, dabcada muxaqaqa ah. Dabcada kale iyadu wax saasa oo weyn dee markaasoo inta halkan safaxaadkeena dhaafsan ma noqonaysa say dee u qoran tahay taas. Baabun.
Waxaan ku jirnay weli qisadii Nebi Muuse ayaan kuba jirnay. Baabkuna kolley waa fasal baabkii hore kaba mid ah, waayo wuxuu ku tacalluqayaa isna Nebi Muuse iyo qowmkiisiibuu ku tacalluqayaa. Xadaanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaam bni Munabihin anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, Abaa Hurayru maqloo leh, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, qiila libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu yidhi, udkhuluu gala albaaba, baabka waa kadinka, waa biladii muqadaska ahayd ee Nebi Muuse waqtigiisiiba inta la yidhi gala ay diideenay yidhaaheen, Nebi Muuse ku yidhaaheen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, adiga Rabbigaa israacoo la dagaalama nimanka, anagu halkan aan sii fadhiyaynaaye. Markaa Ilaahayna tiihii 40-ka sandood ay ku jireen iyo asqadii uu ku riday. Bal markaa taasba weeye, waa markii dambe dee tii kaba baxeen kolley, markaasna Nebi Muuse ma noolaynba oo dee Yuushac baa nebi noqday. Reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yihi, udkhuluu gala albaaba, albaabka koladii Ilaahay nasrigii idin siiyey iyo qalabadii kaninkii magaaladaasi waa diyaar almuqadasa, gala sujadan xaalatiin, idinkoo foorara, macnaha idinkoo Rabbi u khuduucaya, idinkoo dee ugu shukreeye nicmadaa weynu idinku shukriye uu idin siiyey iyo nimankaa xoogga badnaayee uu idinka nasrigii iyo qalabadii idin siiyey oo bilaadii markaasaa kusoo gasheen, idinkoo taas idinkoo sujuudsan, macnaa waa raakiciina munxaniina weeye, waayo dee way socdaanba way gelayaan. Markaa dee isagoo sujuudsanna ruuxuma socon, waa idinkoo foorara, Rabbi u khuduucaya, u khushuucaya, waa idinkoo dee arrinkan uu idinku nicmeeyey Rabbi ugu shukreeyey. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalintii fatxu Maka ee uu soo galayba isagoo raaxiladiisii fuushan, rasuulka Ilaahay isagoo aada u foorara waa fuushana oo uu ku dhow yahay garhkiisuba inuu taabto koorihii ama khashabkii kaba horeeyey, ayuu khuduucan lilaahi subxaana wa tacaala kuba soo galay. Haddaba saasaa lagu yidhi oo waxa udkhul baaba sujadan waquuluu dhaha xidatun masalatuna, iyo waxaan Ilaahw ku weydiisanaynaa xidatun daadin weeyaa, dembigii naga daadiso, wixii aanu geysanay dunuubahaad naga dhaaftood naga rido. Intaas macnaa laba shay baa la faray. Mid waa xagga ficilo, iyagoo rukuucsan ama fooraro oo Rabbi u khuduucaya inay galaan albaabkii galaan. Talabaadna waa qowl ay ku qowlayaan oo yidhaahaan xidatun, xida oo macnihu yahay Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembigayna naga dhaaftood naga daadiso. Bal taasaa lagu yidhi. Waa dad cinaad lahoo dee waa dadka iyagoo cadowgoodii imika la qaraqay, oo markii dee waqtigii la qaraqay uun cadowgoodii Ilaahay ka soo badbaadiyey oo dhibkii iyo kadeedkii kaba furtay, haddana waa kuwii Nebi Muuse kuba yidhi ijcal lanaa ilaahan, waa waxa weeye ilaahyo noo samee aanu caabudno sida dadkan boqolo ay soo mareen oo sanama caabudaysay say u leeyihiin oo kale. Waa dad xaaladoodu taa ahayd, cinaadkooduna badnaa. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Fabadaluu, way bedeleen ficilkii iyo qowlkiiba way bedeleen. Maya, waa dee xadiidkiiba inoola udkhul baaba sujuudan waqulu xida, dee kole waa qur-aankiiba dee lafdigiisuba ahaaye. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fabadaluu, way bedeleen qowlkii iyo ficilkiiba, wadakhaluu, way galeen baabkii iyo meeshii, yasxafuuna, iyagoo ku siqaya, calaa astaahim, dabooyinkooda. Waabay fadhiiseenoo dabaday ku siqeen. Waa deeg tii la yidhi waa cinaadun, waa mukhaalafo, wax kale maaha. Wa qaaluu, waxaana yidhaaheen halkii lagu yidhi dee arrintu ahayd xidatun, inay yidhaahaan Ilaahow dembiga iyagii dhaafoo naga daadi, taasaanu ku weydiisanaynaa. Hadal aan macno lahayn bay yidhaaheenoo xabbatun fii shacra, waa xabad safiri weeye, ama qabadi ha noqoto ama hadhuudh ama wuxuune, waa xabad dee ku sugan tin, wax macnuu leeya ma jirta, waa mukhaalafoon, waa cinaadun, taas bay yidhaaheenoo hadalkiina way bedeleen, qowlkiina way bedeleen. Dee ta Ilaahay subxaana watacaala waa kii ciqaab kuba saliday, dee dad aada u badan oo iyaga ka midi risigii lagu soo daayey ay kuba dhinteen. Bal markaa taas bay ahaydna, waana dee waa madaxadeygoodii uun, cinaadkoodii iyo mukhaalafadoodii. Fabadaluu wadakhaluu yasxafuuna calaa astaahim wa qaaluu xabatun fii shacra. Kolley xadiidkan waa kitaabu tafsiir ayuu si dee dham uguba iman doonaa. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala xadaثna Ruux bnu Cubaadata qaala xadaثna Cawf can ilxasani wamuxamadi wakhilaasin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waxa weeye xadiidka Cawf Alacraabi baa warinaya, Cawf ibn Abi Jamiila, horeynu kitaabka ugu soo maray. Wuxuu ka warinayaa laakiin saddex sheekhoo waa Xasan Albasri Iyo Muxamed Ibnu Siiriin iyo Khilaas ibnu Camrin. Waa ibnu Camrin. Waxaa ii dhacday markuu sheekhu qabanayo, weliba si fiican baanu arrimahan iyo riwaayada ay Abu Hureyre raggani wax ka wariyaan u qabtay halkan oo waa dheereeyeybe. Nuskhadayda waxaa ku sugan Ibnu Cumar, laakiin waa ibnu Camrin, wowdii unbaa dhacday ee kitaabkayga, laakiin Ibnu Cumar ku sugan tahay. Waana dee xagga ragganba ka da-weyn marka la eego Xasan iyo Muxamedba, oo isagu dee hadday iyagu dabaqadii saddexaad ee ruwaadda iyo dabaqadii labaadba ama taabiciintii waaweynaa. Amiirulmuminiin Cali bnu Abi Aalibna waqtigiisii iyo khilaafadiisii, shurdadiisii iyo askartiisiiba dadkii mas-uuliyiinta kaba ahaa isagu kaba mid ahaa weeye. Waana nin hiqa aan leenahay seesan. Xasan iyo Muxamedba waa laba imaam iyaguya. Intooduba waxay xadiidka ka wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal kolley kalaam baa idinku sugan qolooyinkiina Fatxulbaari haysta. Kalaamkaa khulaasadiisuna dee Fatxulbaari lama wada haystee waxa ay tahay oo xaafid halkan hadalka. Horta markay noqoto Maxamed Ibnu Siiriin inuu Abu Hureyre la kulmay oo wax ka wariyo, waa wax inoo sugan. Riwaayaad kala duwanna waan haynaayo, taa iyada hadalkama taagna. Maxamed Ibnu Siiriin gees baan isagaba dhigayna. Maanta riwaayaadkuna waa maqruun oo saddexdoodii waa la israaciyey, taasi waa wax inoo sugan. Xasan marka ay noqoto, Xasanulbasri waa imaam weyn oo dee aimadii taabiciinta ka mid oo aada iyo aada u qiimo badnaa. In bal kalaamkiisii zuhdiga iyo umuurahaasna laba yidhaah kalaamkii ambiyada mushabahaya ay yidhaaheenba taasoo weye. Laakiin dad kala duwan oo saxaabadii ka mida rasuulka Ilaahayna waa la kulmay. Dee dad aanu la kulmin oo axaadiistoodu ay mursal markaa noqonaysaana waa jiraan. Marka in badan oo ama xufaadda kaba midi ama dee aan iswada raaciyabe waxay yidhaahaan Xasanulbasri Abu Hureyra umay sugin samaaciisa oo maqalkiisa, walow dee dhowr iyo toban jir uu ku gaadhay Madiina. Waqtigii Cuthmaanna waa joogay akhirkiisiiyo markii Cali lamwaayo codo malaa waqtigaasoo arkaa la idhaa. Laakiin dabadeed Basre markuu u baxay, Abu Hureyrna Madiine aha, dee muddo kolley mucaasaro badani way jirtaaye, laakiin waxay yidhaahaan kamuu maqlin oo samaaciisa taas. Bukhaari hadday meelo dhacdayna waa maqruunkan uun san ay dee u wada socdaan, imaka cid kale uuba raaciyey. Bal taaba weeye. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala halkan dhigtayba Xasan Albasri falam yasmac min Abi Hurayrata cinda alxufaadi nuqaad, ragga xufaadda ee nuqaadda agtooda wax kamuu maqleen. Wixii riwaayaadka qaarkood dhacaya taa khilaafsanaa fa huwa maxkuuman biwahmihi cindahum, inay waham tahay unbay lagu xukumayaa. Laakiin halkan sidaasuu ku yidhi kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib. Marka Xasanulbasri oo dee aqwaashii culimmadii raggii nuqaadahidna uu soo naqliyo, wuxuu soo naqliyaa riwaayo kitaabka Nasaa-i ku sugan. Waa xadiid ba ahaa dee almukhtalicaat huna almunaafiqaat lafdigiisu waa dumarka iyagoo dee wax dhibi jirin raggoodii odhanaya ifur ee furitaankooda dalbaye, weliba hadday doonaan wax ku iibsanaya, wax dhaafsanaya si loo furo oo kale, waa kuwa munaafiqaada. Lafdi saasaa xadiidka kuba yimi. Daba xadiidka Xasan baa Abu Hureyre ka warinayay, waxaana Nasaa-iyo dhacday sanadkuna Isxaaq ibnu Rahawey buu kaba wariyaa ilaa uu ka gaadhaya Ayuub iyo oo in cid la yidhaaho ruuxaasaa dacfi ku sugan yahay sanadka aslan kumaba sugna. Waxaana ku sugan xadiidka dee xadiidkan baan Abu Hureyre kaba maqlay, taasaa kuba suganoo. Bal waxaan leenahay haddii la yidhaaho kamuu maqlin xadiidka, waa wax laga soo reebayo leeyahay fi ljumla, suu xaafidba kaba cabiro Tahdiib, wax waa ka maqlay, laakiin waa wax yare, riwaayaadkiisa kale dee waa sidaa uba dhaxaysa. Ama Khilaas ibnu Camrin isagana xagga samaaciisa dee Camaar ibnu Yaasir iyo Cali iyo haddii la sugay, Abu Hureyrana kaba geeri dambeeye, Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo dee bal waxa weeye Abu Hureyrana walow barhkood ay leeyihiin waa saxiifa, taasi waa saxiifa ay leeyihiin. Bukhaarina xadiidkan imakaan hayna ayuunbuu ku leeyahay oo dee maanta maqruuna. Waanu soo celiyey tafsiiru suurati Alaxsaab oo isagoo maqruuna. Xadiid kaleo isna maqruun uu yahay Maxamed Ibnu Siiriin la socdaana waa leeyay, waa intuu kitaabkaba kuba leeyahay. Bal waxaan leenahay dee haddii kalaamya ay yimaadeen Maxamed Ibnu Siiriintiisu iyada kalaam kuma sugna, in qolooyinka kalena riwaayaadkoodii waa taa maqruun baan kaba dhigaynaa. Wuxuu yidhi haddaba Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina Muusa, Nebi Muuse, kaana wuxuu ahaa rajula nin xayiyan xushood badan, waa xishood badna, sitiiran asturid badan. Koley sitiiran way ii taallaa, Xagga sharaxana satiiranna waa kuba dabdinaya, waa labaduba waa mubaalaqo uune. Macnaa had iyo goor jirhkiisa waa asturi jiray oo inta badan wax jirhkiisa ka mida oo la arki jiray ma jirto. Laa yuraa, lama arkahayn, min jildihi, jirhkiisa, shay-un shay. Dee waa istixyaan, iyaday xishood un tahay, dee kolley wejigiya waa muuqanayaa, laakiin inta badan ruux is astur badan oo taas buu ahaayo wax jirhkiisa ka midi aanu muuqan. Fa aadaahu waxa dhibay man aadaahu, ciddii dhibtee, min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid a. Waa dadkii hadda raacsanaa, waa dadkii rumeeyey, waa kuwii asxaabtiisaabaa kuwa iyaga kaba mide ay nebigii dhibeen isasturkaas, waayo iyagay malaa dhaqan u ahayd. Waxa weeyaan marka ay meelaha joogaane haddii meel biyaaya waxaa lagu maydhanaya iyo inay iska wada maydhaan, intay dharka iskaba wada dhigaan, taas bay ahaydba. Nebigu se dee meel gaarunbuu kuba maydhan jiray, jirhkiisana waa kasan u qarin jiray. Markaasay dee ciddii dhibtay ama kuwaa dhibay reer Bani Israa'iil oo maxay yidhahan? Faqaaluu ma yastatiru, isma qarinayo, isma asturayo, hada tasatura, tasaturkan, ilaa min ceybin, waa ceeb daraaddeed oo bijildii araggiisa ku sugan, ceebbaa ama waxbaa ku sugan jirhkiisa oo kaasuu qarinaya, waxaanuu isla asturaya waa taa. Imaa barasun, ama baras buu leeyahay. Waa dadkii adeeg, waa nebigoodii, waa rasuulkoodii, kelimkii Ilaahay, waana dadkii raacsan, maaha gaaladii Fircoon iyo qowmkiisii maaha, waa kuwii reer Bani Israa'iil. Wa imaa udratun, adaratunna barhkood kuba dabdiya udratun oo ama sheeluu leeyahayba, sheelo ayuu leeyahay. Wa imaa aafatun, ama ceeb kaliyo adugu wuxuunbaa jira uu qarinayo ceeb ah, ama baras ha noqoto koley, iyadoo riwaayaadka qaarkoodna tan dambe uun udrada la jasmiye baa kuba sugane, ama dee waxaabuu leeyahay waa sheele iyo waxaasuu leeyahay udra. Wa imaa aafa, taasay yidhaaheen. Nebigoodii bay saa ku dhibeen, waa sabray nebigoodii. Wain Allaha, Ilaahay, araada, wuxuu doonay, an yubari'ahu, inuu ka beri yeelo, mima qaaluu, wixii ay yidhaaheen, liMuusa, Muuse waxa ay ku yidhaaheen ay ku sheegeen, Rabbi inuu ka beri yeeluu doonay. Fakhalaa, waa gaar noqday, yowman, maalin, waxdahu, keli ahaantii, oo iyagoo dee iyaguna meel joogo inuu maydhana waa doonaye, meel cidlaa ayuu tegay oo biyo lahaydoo. Fakhalaa, waa gaar noqday, yowman, maalin, waxdahu, xaaluu kelidii yahay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, deyna wuu maydhanayaaye, hiyaabahu, dharkiisiibuu cid meeshaa ka dhow oo u muuqatayna may jirin, ayuu calalxajari, dhagax korkiisa dhigay. Dhagax ayuu dharkiisii markuu iska saaray buu duldhigay. Uma iqtasala, uu maydhay. Falamaa faraqa, markii uu maydhigii ka dhammaystay ee uu ka faaruqay, ayuu aqbala, wuxuu u soo jeesto, u soo kacay, ilaa hiyaabihi, xaggii dharkiisii, liyaahudaa, si uu dharkii u qaato oo u gashado. Weyna alxajara, waa dee Ilaah baa beri yeelaya, waana mucjiso uun mucjisaadkiisii kaba mida isaga. Weyna alxajara, dhagaxii dharkiisu dul yaalay baa nebigii markuu ku soo dhowaaday cadaa orday, bithawbi, maradiisii kala cararay. Waa markii uu soo dhawaado isii dhagaxii qaado ayuunbaaba dhagaxii, waa shaygaa jamaadka ahaa ee dhaqaaqi karahay, aan de marka horeba waxba lahayn, in la riixo mooye isagoo aan meeshaa ka dhaqaaqahayn baaba orday, dharkiisina way saaran yihiin, kama dhacayaan dharku. Faakhada Muusa, de muxuu yeeli markaa Nebi Muuse? Muuse ayaa wuxuu qaatay casaahu, ushiisiibuu qaaday, wa dalaba alxajara, wuxuu raadsaday, uu ka daba tegay, uu daba cararay dhagaxii. Fajacala, wuxuu bilaabay Nebi Muuse gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay uu ku qowlayo: thawbii xajaru ama thawbiya xajaru. Xajaru koley dee markaynu kitaabu dahaara ama abwaabtii qusliga kuba soo marrayn ayaa xajaru bay riwaayadaasi ahayde. Waa acdinii, isii, thawbii, maradayda isii, xajaru yaa xajaru, dhagaxow. Waa kan ordayo, markaa waa la hadlayba isaga, markaasuu leeyahay dhagaxow isii maradayda, taasuu leeyahay, waana daba socda. Thawbi xajaru xata intaha, ilaa uu soo gaadhay, ina Ilaah baa ku beri yeelayo, waa arrintan ilaa mala-in, jamaaco, min bani Israa'iil, reer Bani Israiil, koox reer Bani Israa'iil ka mid oo meel fadhidaa dhagaxii soo gaadhay. Dee dadkii hadalladan yidhina ka mid bay ahaayeen, waana dadkii waxaan isla dhex marayeyna ka mid bay ahaayeen ama way kuba jireenba. Fa ra'awhu, way arkeen nimankii reer Bani Israa'iil, curyaanan, Muuse xaal uu yahay isagoo qaawan bay arkeen. Nuskhadeeda waxoogaa saqadaa jira, dee ma garan karo cidi hadday la mid tahay, khaasatan dabcada salafiya umaan malay, malaa dabacaadka la mid maayo. Halkan saqad baa jira, saqadkiina dushuu igu qoran yahay, waan aqriya. Haddii cidi dee markaa halkan saqad jiro, markaa way dee u baraarugi doonaanun. Ciddii saqadka aan lahayna dhibaata ma jirtay, taydan bay wax ka dhaceen.
Fara'ahu curyaanan markaas axsana maa khalaqa Allah, oo waxay arkeen xaaliya isagoo qaawan oo ahba wixii Ilaahay abuuray waxa ugu qurux badan, Ilaahay qurux u dhameeyey oo khalqiga Ilaahay ka ugu mudanba ugu qurux badan ah, wa abra'ahu, kana berinimo badan, kana beri ah mima yaquuluuna waxay odhanayaan, oo wixii ay lahaayeen ama baras buu leeyahay ama sheeluu leeyahay oo cawradiisiyo dee taaxiniin bal markaa tii inaanay waxaasi waxba ka jirin, quruxdiisu ay taam tahay, khalqiga Ilaahayna cidda ugu bal marka la eego xaggaa ugu qurux badan baa ugu markaas ugana fog waxyaalaha la sheegay ayay arkeen iyagii. Markii taasi dhacday, waa intii dee arrintani iyo umuurahani uba muuqdaane, ayuu waqaama alxajaru, dhagaxina uu istaagay, dhagaxii baa dee joogsaday. Fa akhada thawbahu, maradiisii buu qaatay, falabisahu, markaasuu maradii xidhay, waa Nebi Muuse. Wadafiqa, wuxuu bilaabay bilxajari, yadribu bilxajari darban, ushii dee isagiiba waa kan oo wax caqlile wixii uu samayn jiray oo kale uu sameeyey, waa kan kala carare isba orday markaasoo meesha ah waa ka halkan markuu iyagii dhex yimidna dee waa arrin Ilaahay wadu isaga ku bari yeelayo joogsaday. Ushiibuu uu sitay, waa kaa marka horeba ushiisi intuu soo qaatay daba socdee ayuu bilaabay inuu la dhacayo. Wadafiqa bilxajari ay yadribu bilxajari darban bicasaahu, ushiisii. Fawallaahi baan ku dhaartay ina bilxajari, kolley intan fawallaahi inta ka dambaysa iyadoo Abu Hureyre mowquufku ku ahaa ayaynu halkaas sooba maray xaggaa hore. Fawallaahi baan ku dhaartay ina bilxajari, dhagaxii waxa ku sugan lanadaban, waa nabaro, oo ushiibaa iyaduna dhagaxeeg waa ul dee marka caadi ahaan la eego ul lala dhacay dhagax wax alla waxay ka yeeli jirtay iyo wax ka muuqanayo calaamihii may jirin ee laakiin tanna waa baabka tan oo ushiibaa waxay u yeeshayba dee nabaro iyo waxa weeyaan calaamado iyo way raadisayoo dhagaxii waxaa ku sugan. Fa wallaahi ina bilxajari lanadaban min athari darbihi, iminka iisoo noqotay intaasoo dhamm way iga dhacsaneyd aniga. Min athari darbihi, garaaciisii uu garaacuu la dhacayay raad liajrigeed iyo raadayntii ayaaba waxaa kuba sugnaa calaamado ushii ah meelihii ay ku dhacdo muuqda. Alaatan saddex aw arbacan afar aw khamsan shan. Haddaba fadaalika arrinkaas waa dhagaxan iyo dee umuurahan iyo waxaan dhacay arrintani iyo qisadani. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi macnihiisa iyo tafsiirkiisa weeye. Rabbi yidhi Suuratulaxsaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Ilaahay isagoo dadka inaga inala hadlaya, dadka mu'miniinta la hadlaya, dadkii markaa Qur'aanku soo degay joogay laba hadlaya dee iyo ciddii kaba dambaysayba, ayaa Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muuse, Nebi Muuse dhibay. Waxay ku dhibeenna waa taa iminka xadiidkan ku soo aragnay. Aayaddu dhibtan ay sheegto ah Muuse inay qowmkiisu dhibeenna dee kuwan baa kaba mid ahayd. Aadow Muusa fabara'ahu llaahu, Ilaahay beri yeelay, mimaa qaaluu, si Ilaahay ku beri yeelayna waa kaa dee in dhagaxaasi dharkiisii kala cararay oo Muuse oo aan waxba xidhnayn iyagii u ag tegay ay arkeen markaas wixiina ay sheegayeenna inaanu lahayn ay u caddaatay. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Muuse cindallaahi agtiisa wajihan aydaa wajaha, wajaaho iyo martabo iyo sharaf iyo magac weyn mid ku leh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ahaa, Ilahay agtiisa kuba ahaayo dee taasuu ku lahaa. Bal xadiidka horena waan u soo maray kolleyna dee arrinta xadiidka inoogaba muuqataa marka la eego nimanka reer Bani Israa'iil inay iyagoo isdhex joogo oo isu muuqda ay maydhanayeen. Dee waxaa la arkaa iyaga caadadood weeye. Waxaa dhici kartana inay haddii dee shareecadoodu ay goyso ee xarimtay oo kale, Nebi Muuse marna taa uma ogolaadeene, in iyaga dhaqan iyo caadana inaanay u ahayn, dee nahyi cad oo lagama nahyeena inaanu jirinba taasba weeye. Arrinka Nebi Muuse isagoo qaawan uu socdayna waa daruura keentay, maraba ma haysto, maradiisna waa kan dhagaxu la ordayo, iyada baab daruuro ayay ahaydba weeye. Oo bal matalan taas waxaana bal matalan dee ay halkan meelahan dee kolley iyadoo dee waxyaalo kalena oo u daliilana way jirtaa, waxaaba kuwa sugan iyagu waa kan Nebi Muuse cawradiisiiba eegay ama arkaybe. Haddii ay daruura jirto oo wax Ku xambaaraya ama ku kalifayo dee iyadii aan laga maarmahayn ay keento in ruux cawradiisii la eego, taa jawaaskeedo maxay noqonba haddii dee ruuxii dhakhtarka ahaa ee wax daweynayay meeshii la daweynayaba intii cawrada ay tahay oo kale, isagoo dee qadarkaa iyo intuu u baahnaa un ku gaabsanaya, taas hadday taabasho noqoto iyo hadday eegi noqoto shay u bannaanba weeye. Waxaa kaloo ay halkan yidhaahaan oo sharaxna inooguba sugan, haddii cawrada eegitaankeedu sababteedu ay tiyo waxa daruurada keentay baraa'atun min ceeb, ceeb bal ruuxani inuu ceebtaa ka beri yahay in kale, oo mithaal ahaan waa tan oo in haddii labadii isqabay mid ahaani sheegto ruuxani inuu baras dee meel hooseba ku leeyahay, ujeeddada uu leeyahayna ay tahay dee waaba ashkateeyo nikaaxii uu leeyahay lama noolaan karo, nikaax insaa laguma fasakho oo kale, ruuxii kalena inkirsan yahay oo kale, dee si dacwadii ay u hagaagto oo kale taas, ama ruuxani waxan inuu qabo si xukum ugaba ratimo ama aanu qabin dee si iyadna xukum ugaba ratimo, taasoo kale waa waxay daruura keento. Haddii eegintaas loo baahdana iyadana dee waxay noqonaysaa iyadana waa jawaaskeedoo. Bal markaa in hadday daruura timaado wixii cawro ahaa eegiddeeda ama mudaawaad loo baahda ama sida oo kale baraa min caybin oo kale daruurada keentay oo xukumkii guud ee ahaa yaan la eegin cawradii oo ruux kale cawradii dee meeshii waxa weeyaan jawaas baa imanayo xaaladan daruurada daraaddeed. Dee mucjiso weynoo Nebi Muuse uu leeyahayna taasna iyada xadiidka way inooguma sugantahay, bal umuuro kalena oo inooguma sugan oo dee iyadana xadiidka kolley xadiid baa inoo dambeeya rasuulka Ilaahay tan ay ishaaraba u tahaye dhibtii badnayd ee ambiyada rususha ka qabsatay aqwaamtoodii dadka juhaasha ah kaba qabsatay iyo siay ugu sabrayeen ay ugu adkaysanayeen ee ugu dulqaadanayeen dhibtaasna bal arrinka wuu inooguma sugan yahay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullahi wasalaamu caleyh xadiid baa inoo soo socdo, horena aynuu soo marnay oo umuuraha kuba tacalluqsan, waana kan. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can ilacmashi qaala samictu Abaa Waailin qaala anahu qaal, Abaa Waail baa wuxuu ihi Shaqiiq, samictu Cabdallaahi bni Mascuud baan maqlay radia allahu canhu qaala, isagoo yidhi annahu qaala qasama anabiyu sala allahu calayh wasalam, kollay Jecraanay ahayd, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu qaybiyey qasman qayb oo wax dee xoolo iyo waxyaalihii khanaa'imtii ayuu in ka mida qaybiyuu dad kala siiyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo dadkii ka mid ah, ina haadihi, macnaa waa qaybintan iyo sidan wax loo qaybiyey tani la qismatun qaybin weeye iyo qismo maa uriida biha wajhullah, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey. Dee kolley ninkani nin dadkii muslimiinta islaamkoodu toosnaa ma ahayn, markaasoo waa nin damac ku jiro ama dee markaasoo malaa wixii uu doonayeyna aan helin. Wuxuu yihi qismadani Ilaahay daraaddii looma qaybin, waxuu Ilaahay loolama jeedo, taasuu yidhi. Rasuulka Ilaahay ma maqlayo, meel kaluu kaba yidhi. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fa akhbartu, ninkaasi wuxuu yidhi ayaan ugu waramay. Faqadiba, uu cadhooday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay alqadaba, cadhadii, fii wejhi, wejigiisii cadhadii ay ka muuqato, wejigiisii baa isbedelay, casaaday adugu bal markaas. Uma qaala, haddana rasuulka Ilaahay ninkii ha la soo qabta iyo ha la dilay iyo wax kale ha lagu sameeye midna ma odhane, cadhadiisiibuu dib u liqo, wuxuu ihi uma qaala yarxamu llahu Muusa, Ilaahay waa u naxariisanayaa Nebi Muuse, Nebi Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya, waa la dhibay, biakthara min haada, intan lay dhibay iyo hadalkan wax ka badan baa lagu dhibay, sida ka aan kaba soo baxno ay yidhaaheenba dee waa markaa aadar ama sheeluu leeyahay ama taa ay yidhaaheenba intaa wax ka badan baa lagu dhibayoo fa sabara, uu sabray, adna waan sabrayaa weeye. Kaa isagoo ama munaafiqa islaamna afka kaba sheeganaya ama jaahilka ama ruux reermi iyo dee qallafsan oo aan wax alla wixii marka la eego shareecada samaaxadeed iyo umuurahaasi ina aanay isaga raadaynba waxyaalaha ka soo fulaya waan u adkaysanayaa, taas buu yidhi. Oo Nebi Muuse waa intan wax ka badan baa lagu dhibo uu sabray. Xadiidka hore ayaynu uba soo maray, waana in sabirkaa badan ee ambiyadu dadka juhaasha iyo dadkaan maqaamkooda fiican garanayn iyo umuurahaas iyo ay u sabrayeen ay u adkaysanayeen, taasba wey. Baabu yackifuuna calaa asnaamin lahum, ay baabun koley qisadii Nebi Muuse un bay calaaqa un laba leedahay. Waa tafsiiru qowlihi tacaala Yackifuuna ama yackufuuna waa laba qiraa'o, waayo cakafa labada wejba ku timaada, yafculu iyo yafcilu ama yackufu iyo yackifu. Haddii yackufuuna la aqriyana waa qira'a sabciya, yackifuuna haddii la aqriyana waa qira'a sabciya. Yackifuuna ayaa xarakeysane qowm ku negi calaa asnaamin lahum weeye, asnaam iyaga u sugnaaday, oo macnaha waa markii ay baddii iyagii ay ka tallaabeen ayay nimankii reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba ay la socdaani mareen qowm asnaam caabudaya ayay mareen. Markaasay hadalkii xumaa yidhaaheen oo yidhaaheen sida kuwanba ilaahya ay u leeyihiin Nebi Muusew, ilaahya annagana noo samee. Waa dadkii imika arkayey cadowgoodii sidii Ilaahay subxaana watacaala u qaraqay. Dee muddo dheerna taas iyaga towxiidka iyo bal waxa weeye taasna lagu rabaynayey iyo dee shirki in lagaba dheeraada hadalkan yidhi yackifuuna calaa asnaam lahum. Aayadda uu soo dhigtay, laakiin qisadiina dee halkanna kolley tafsiirna waa ku soo celin doonaaye, kelimaad kooban unbuu ka soo qaaday, wax kale sheekho. Marka xadiidna waan arki doonaa haddii ala yidhaah. Marka mutabarun khusraan waa kelimo halkan ku soo aroortay oo qoomkani inay waxan ay ku jiraan yahay wax khasaaro ah, wax dalaala, waxay ku halaagsamayaanuun. Dee wax la yidhaahana hadalkani aanu ahaynoo mutabarun, lafdigan mutabar khusraan weeye, macnaha lafdigii masdarkiisa tatbiir ah ayaa macnihiisu khusraan iyo khasaare iyo waxani waa dad khasaaro u saaxiib ama waxanay kuba jiraanba khasaaro weeye, waa waxay ku halaagsamayaan. Markaa dee lafdigaa tatbiir baa khusraan macnihiisi yahay, mutabarna markaa macnahaas dee waa halaagna laguma fasiro, waa waxa dee qoom halaagsamayeen. Waliyutabiru iyada intaasi waa suuraddii markaa Acraaf ee yackufuuna calaa asnaami lahumna way la socotee. Ama waliyutabiru labadan kelimo oo isla mid ah ayuunbaa uu sheekhu halkan ugu soo arooriyey, waa istidraade, laakiin qisadii marka la eego halkan khaasatan qowmkii Nebi Muuse iyada tani ama iyo aayaddan midna kumay sugnayno, waa tan dee Suuratulisraa. Waliyutabiruu inay baabiiyaanoo yudamiruu maa calow ay maa qalabuu, waliyutabiruu maa calow tatbiira, oo markaa taasna ay burburiyaan, baabiiyaan, waxa weeyaan wixii dee iyagu ay ka kor noqdeen, waxay ka qaalib noqdeenba ay baabiiyaan. Intaasu iyada kuba dhaafay. Xadiidna waa inoo keenaya kolley munaasabada uu babka la leeyay qisada guud ahaan Nebi Muuse, dee munaasabo waa neerga nebi waxa weeyaan waa la leeyahay, laakiin baabkan gaarkaa kolley munaasabadu daahir maahae, waa kan xadiidku. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunusa can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala. Sanadka kolley waa rijaashayni oo alxamdulilah dee dad cusubba ma arkayno intan. Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr inuu yahay horeynu usoo baranayba. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu yihi, isagii aabihii baa Allah ka raalli ahaadee, qaala kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, najnii xaal aan guranayno alkabaasa. Kabaasku waa geedkan geed cadayga midhihiisa, waa midhihiisa aan guranayno. Dee meel baadiyay joogeen oo geedkaasna uu ku badan yuu kaba baxay, waqti uu midho leeyeyna ay hayd, waa geedkaa geed cadayge. Haddaba midhihiisa kabaas lagu magacaabaa, kuwaasaanu guranaynay bal markaas oo saasaanu hayn, rasuulka Ilaahayna waa la joogaan. Waina rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna qaala wuxuu yihi marka ay guranayeen isagoo tilmaamaya midhahan geedkan ka baxa inay kala fiican yihiinba, calaykum korkiina waxaa ah oo aa gurataan bil aswadi minhu, ka madow ee isaga kamida, kabaadka kamida, nooca malaba nooc hagaag buu bislaaday, markaa ka madoobe isaga kaba mida kaas gurta, oo ka aan madoobeyn iskaba daayo, kaas baa waxa weeyaan dee gurta madow. Fa inahu adyabuhu, kabaadka ka u fiicani ee u mudani ama u fiicani haddii la guranayo la doonayo in la cuno waa ka madow. Qaaluu markaa waxay idhaaheen deeta saxaabadii, akunta ma waxaad ahayd oo rasuulkii Ilaahayow tarcaa mid raaca alghanama adhiga, adhiga miyaad raaci jirtay? Oo waxa weya adhiga miyaad raaci jirtay? Macnuhu waxa weeyaan dee dhirtan dee meesha baadiyaha kuba taale geedkan kaba baxaya oo kale, rasuulka Ilaahayna waa kan midhihiisii kala soocaya ee kala garanaya. Taasna waxay dee tilmaamaysaa inuu dee waxa weeyaan macrifo weyn uba lahaa. Inta badanna dadka macrifada u leh waa dadka meelaha adhyaha ku raaca ayuunbaa waxaan dee iyagu guran jirayna sana u kala yaqaanay. Rasuulka Ilaahay markaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh su-aashaa weydiiyeen Oo yidhaaheen, adhiga miyaad raaci jirtay? Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala: wahal min nabiyin ilaa waqad racaah? Miyuu jiraa nebi ambiyadii Ilaahay iyo rusushii uu soo diray ka mida dee oon raacin ari? Ma jiro weeye. Istifaamtu waa linafyi, oo nebi kasta oo rusushaa kaba midi ari uu raacay, rasuulka Ilaahay uu raacay. Halkan kolley qisada Nebi Muuse calaaqada inta la leeday waa cumuumkan wahal min nebiyin ilaa waqad racaaha. Waxaa soo gelaya Nebi Muuse soo gelaya. Nebi Muusena dee waan ognay ari inuu raacay markii uu Madyan tegey, waxa weeyaan bal dee Shucaybba uu tegey iyo wixii gabadhii ina Shucayb uu guursadee. Dee waxaa raajaxa inuu Shucayb ahaa, waxa weeye inuu dee taase meherkii isaga waxaa looguma meheriyey inuu dee 8 sannadood cala alaqal uu ariga reerka u raaco, taas baabay ahaydoo. Marka halkan cumuumkan bay soo gelaysaa. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay, miyuu jiraa nebi aan raacin ari? Ma jira weeye. Ambiyadii rususha Ilaahay soo diray way soo, macnaa rususha Ilaahay soo diray dadkii xoolaha lahaayee mutrifiinta ahaayee ama magaalooyinkiiyo waxyaalahaasun arrintoodu ahayd lagama soo dhex saarine, ruux arrintani u horreysay oo dee taas soo maray ayaa laga soo saaray. Waxaanay culimmadu yidhaahaan ama aimadu xikmadda kuba sugan ambiyadu inay soo mareen ari inay raacitaankii, waxa weeye arigu la mid maha geeliyo waxyaalaha la mid maaha, sabir badanna waa u baahan yahay ciddii raacaysay oo kale. Dadka adhiguna dee marka la eego isla weynidan dadka geela iyo waxaa dhaqda ay leeyihiin ma laha, oo xaggii tawaaduc iyo waxyaalahaas ayay iyagii u badan yihiinba. Markaasoo waxa weeye dee kolley wax sidaasna waatan hore u soo maray. Haddaba waa si ay dee meeshii dabeeco ay ugu noqoto tawaaducaas, qulubtoodna ay caado waxa weeyaan dee ay caado u noqoto iyo dhaqan cidla jooggaas, waayo cidla jooggaasi fikir iyo waxyaalahaas iyo in iyaga waxbaa loo diyaarinayaa ayuu keenayaa. Gees kalena maamulkii ay adhigaa dee waxa weeyaan xoolaha kale kaba daciifsan ee sabir badan u baahan iyo taasoo iyo dhaqaaleyn badan u baahan maamulkay jaanibkaa maamulayeen, dee iyagii ay taas ka bartaanba say ummad kala wada duwan oo kii daciifkaaloo kii kale kala duwan ay dad kala duwan ah maamulkeedii iyo dee iyaga markaa hogaaminteedii si ay halkaa ugu gaadhaan, oo dee khuluqa ay soo barteen ee xag tawaaduca, sabirka, xilmiga iyo waxyaalaha ay halkaa ka soo kasbadeen, taasi ay u dhib yarayso ummadaha loo diri doono ay noqon doonaan madaxdoodii iyo dadkii hogaaminayay maamulkooda. Taas umuurahaas baa deeta waxa weeye ah say aimadu yidhaahaan xikmadda kuba sugan ambiyadu inay soo mareen inay ari raacaan taa ay soo mareen wey. Baabun waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Kolley dee saan soo aragnay axaadiistii ambiyadun baan kuba jirnaa, qisadii Nebi Muusena waan ku jirnaa. Marka kitaabu tafsiir uu u dambeeyaayo kolley intan ka yar badnaan doono, dee iyada maqsuudkiisu uu yahay inuu suurad suurad Qur-aanka intuu usoo dhigto bal wixii tafsiirkeedii yimi, kuwa uu ku kaaftoomo mufradaad unsan oo kale iyo kuwa uu axaadiis iyo umuuro kala raaciyo ama aathaarba inuu soo arooriyo isagoo suurad suurad u dhiganaya halkan. Laakiin bal qisadii Nebi Muuse ayaynaan kaba bixin, waana iskaba yar dheeraatay. Haddaba qisadii Nebi Muusena waxaa kaba mida qisadan Suuratulbaqara kuba sugan ee ah say dee aimadna soo naqliyaan, kolleyna Abulcaliya keyrkiina lagaba soo naqliyo, tafsiir ahaan loogaba soo naqliyo. Nin reer Bani Israa'iil ahaayoo xoolo badan lahaa, laakiin wax awlaada aan lahayn, ruux xigtadiisa ana lahaa ayaa ruuxii xigtadiisa ayoo kii waaridkaayna isagu awlaad ma lahayne ayaa raagsaday noloshiisiioo uu dilay si uu xoolahan isagu u dhaxlo. Sidee waxa weyaan qiilo ah ama qarsoodiye ayuu uba dilay. Markaasuu dee ma aasinunoo muu xabaaline, intuu soo qaaduu meel dariiqa soo dhigay. Markuu dariiqii soo dhigay ayuu Nebi Muuse u yimi, uu ku yidhi: ninkii qariibkayga xigtadayda ahaa waa la dilay, dhibtaa weyn baa iguba timi, dee cid ii caddaysana oo markaasna ma hayo, oo adiga uun mooye cid kaloo dee markaa taa wax ka sheegi kartana maba hayo. Saasuu yidhi. Markaa Nebi Muuse dadkii laba hadlay oo yidhi: dee ciddii bal markaa og ee ruuxaa la dilay inuun wax kaba og ama wuxuun ka dar dee waxa weeyaan inuun raad iyo waxa weeyaan la raaco garanaysaa, bal ha caddeeyo. Waa la waayey cid caddaysaba.
Ilaah baa subxaana wa tacaala u soo waxyooday oo yidhi waxaad ku tidhahaa iyaga sac ama neef loo aha qaleen. Way la yaabeenoo waxay yidhaaheen ba annagu waxaan doonaynaaba dee ruuxa ninkan ciddii dishay baan doonaynaa, adigana waxaadna amraysaa sac inaan qallo. Marka waxa weya dee labadii baa isu qaban weydo. Haddana calaa kulli xaalin waxaa dhacay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulbaqara inoogaba warramay, oo dee markay yidhaaheen bal dooneen ay kolba maahiya soo celiyeen, waxaana yimiba oo soo arooray hadday markii ugu horreysay la yidhi dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ina amrayaa neef lo inay qashaan, kii ugu dhowaan ay soo qabtaan oy gowracaan, muraadkii uu ku xasili lahaa. Tashdiidkan dambe lagu adkeeyeyna way ka badbaadi lahayna markay iyagu naftoodii ku adkeeyeen amarkii ay hore u fulin waayeen ay kolba ku celceliyaan uun maxay tahay hanaloo caddeeyo taasoo kale ayaa iyagiina laguba adkeeyey. Markaasaa deeta ay noqotay dee qisadaasoo loo tilmaamay neefkaasi da-diisu wuxuu yahay, midabkiisu kuu yahay, bal matalan saas iyo umuuro kuba tacalluqsan. Xagga kale marka la eego inuu neef dee inta waxa weeyaan lagu shaqaystay oo ama beero lagu qoday ama wax lagu waraabiyey inuu yahay iyo inaanu ahayn, umuuraha dee suuratulbaqara inooguba sugan taas bay ahayd oo bal qisadu taas bay ahayd. Ee in yaroo kooban buu inooga dhiganayaa. Wuxuu ku kaaftoomi doonaana bacda almufradaat inuu fasiro. Oo wuxu uhi waid qaala Muusa liqowmi, waxaad xustaa waqtigii uu yidhi Nebi Muuse liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, dee qisaduna taas bay ahayd, qatiil baa la dilo, waa laysku qabsaday. Markaa kii la dilay baa ciddii wax dishay baa la doonayaa in la ogaado. Waatan in Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan, sacina qashaan ama neef loo ayna qashaanba. Alaayata. Qaala Abulcaaliyati, waa taabicigii shahiirkaa Rufeyc la odhanayay, alcawaanu annasafu bayna albikri waalharimati. Waa dee sifaadkii iyaga loo sheegay ayay taasi kaba mid ahayd, oo dee waxa weeyaan neefkan iyagu bal matalan laga doonayo ee waxa weeyaan ah inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun. Markay maahiya yidhaaheen, wuxuu leeyahay Ilaahay waa neef lo ah ama sac weeyaba aan ahayn mid weyn oo weynaatay, mid yarna aan ahayn, macnaa udhaxaysa. Markaa lafdiga cawaanu bayna dalika hadii buu fasirayaayo, alcawaanu annasafu bayna albikri waalharimati, waa ta udhaxaysa waxa weeyaan tii iyadu qaalintii yarayd ee dee adigu markaa yarayd iyo tii gabowday udhaxeeya neefkaa dhexdhexaadkaa. Faaqicun midabadiina waa taasoo faaqicun lowna dee ina safra waa tii inay midabkeedu asfar tahay laba sheegay. Markaasaa faaqicun uu saafi yahay, saafin weeye, khaalis yahay midabkeedu, oo midabkaa mooye midab kale maba laha. Laa daluuluna lam yudilaha alcamalu tusiiru larda, oo markaa laa daluulun tusiiru arda, oo markaa iyadii ma ahaanin mid camal iyo shaqo intay duleysay macnaa lagu shaqeeyo oo dhulka rogaysa ama dhulkii dee lagu qodayo, taas maa tusiiru arda waa taas, dhulkii baa lagu qodaya, ciiddii baa lagu kala rogaya, iyadii baa lagu jeexayaaba dhulkii, taas ma aha. Dee mid lagu waraabinayo xarti iyo taasna ma aha neefkani. Tusiiru ardana laysat bidaluulin tusiiru arda walaa tacmalu fi lxarti, oo tusiiru arda oo sifay u tahay daluulkii oo may ahaanin taa daluulkaahee shaqa ay duleysay ee bal matalan ciiddii ama dhulkii rogaysa ee dee lagu qodayo dhulkii, walaa tacmalu fi lxarti, mid beer ka shaqaynayso ama laguba waraabinayana ma aha. Musallamatuna waa alfaado, idinka aayaadkii u laabmi doono, dee aayaadkii ma wada aqri karno, tafsiirna waa inoo dambeeya baan leeyahay, laakiin dee maqsuudka weyne halkaas nafteeda dee tafsiirka iswada raacsan inooguma imanaysee kitaab xadiida weeyaane alfaado iyo uu sheekhu weliba tan alfaadahan uu sharxaya iyo haddii waxyaale ay soo arooreen unbaa inoo iman doonee. Umuurahani waa dee kutubu tafsiir oo idin dhib yarba. Musallamatun macnaa mid iyadu ka badbaadsan ceebo, wax ceeboy leedahayba aanu jirin. Laa shiyata fiiha, ujeedadu midabkeeda dee safraa laba yidhi mooye midab kaloo leedahay ma jirinoo waa kan shiyadii wuxuu ku fasiray bayaadan caddaan inuu yahayo, macnaa midabkeedaasi faaqacu khaalis yahay wey. Safraau in shita sawdaa, wa yuqaalu safraa ka qowlihi jimaalaatun sufrun. Halkanna kolley waa aimadii dee luqada iyo qariibka iyo ama tafsiirka iyo waa alfaadiha ay yidhaaheen. Macnaa lafdigan safraa dee haddaan eegno lafdiga macnihiisa dhow waa midabkeedu asfar yahay weeye, taas weeye midabkaa cawlan uu yahay. Marka muxuu sheekhu raaciyey? Kolley waa hadalkii mala Abu Cubayde, inshita haddaad doonto safraa waxaad odhanaysaa Waa dee asfar imaka taas oo wain shita haddaad doontana sawdaa oo macnaa midabkan marka la eego, marka la yidhaha safraa ama alasfar kulkul, dee hadduu khaasatan sii batoo kaluu madow uu ku dhowaado, madowna waa lagu fasira. Marka haddaad doonto safraa waxaad ku fasiri inay dee midabkii caadiga ahaa ee kaa cawlan ama safraa ay tahay. Haddaad doontana maxaad odhanba lafdiga naftiisu tafsiirkaa uu aqbalayaaye waa mid madow oo aan caddaanna lahayn, midabkeedaasna uu saafi yahayo. Macnaha markaa maxay noqontaa? In shita safraa, ay in shita qulta safraa wa in shita qulta sawdaa. Markaasuu marka sawdaa laguma fasiro ayuu muxuu uga nadiir dhigay ka qowlihi jimaalaatun sufrun, waa suurat lmursalaat. Sufrun taasna macnaa waxa weeye geel madmadow bay kuba fasireenba, oo sufrun macnaa inay suudun ay tahay bay kuba fasireen. Marka halkan buu leeyahay safraadan madowna way ixtimaali in laguba fasiro, in dee midabkii sidiisii loo daayay midabkii asfar la odhan jirayna iyo sufradiina way ixtimaalaysaa, labadaba waa la odhan karaa. Marka haddii ay noqoto imika madow laguma fasirana, waxaa u nadiira jimaalaatun sufrun, oo sufruda ay yidhaaheen macnaa waa malaa midabkii intuu aad u ziyaado noqday ayuu madow ku dhowaaday oo dee madow laguma fasiray. Taasi way jimaalaatun sufrun oo barhkood baa dee halkan kuba fasiray weeye. Wax kale fadaaratumna ikhtalaftum aayadda oo dee waid qataltum nafsan fadaaratum, oo markaa aad naf disheen oo dee kolley nafta aayaddan dambaa sabab u ahayd aayaadka ka horeeya ee neefkan lo ahaa ama saca qalitaankiisa la amray, taas baaba sabab u ahayd oo toddombaa sabab u ahayde. Macnaha inta ay naf aad disheen ay isku khilaafteen taas idinku oo isku khilaafteen oo laftiisan id dara'tum muxuu inoogu fasiray, waana Abu Cubayde tafsiirkeedii ikhtalaftum ay iskhilaafteen oo dee laysku riixriixay weeye. Waayo atadaari atadaafuc weeyo, kani kanuu ku riixaya, kanaa dilayo miya maan dilin, dee taasoo idinkaa isku khilaafteen iyadoo dee ruux kastaaba iska fogeynayo oo ay isku riixriixaysaan. Intaasuu kaga baxay baan leenahay aayaadkii waa mufradaadka inoo fasiray. Baabu wafaati Muusa wa dikruhu bacdu, Nebi Muuse dhimashadiisii iyo wa dikruhu hadalqaadkiisii bacdu. Kale waa Abudar malaa riwaayadiisa, dee barhkoodna baabkaba may dhigane wafaatu Muusa wa dikruhu bacdu malaa sida Abudar ahaa, kuwana baabu wafaati Muusa wa dikrihi bacdu, intaa dabadeed waa hadalqaadkiisiiyo xuskiisiiyo waxyaalahaas, taas buu baabkeedii yahay. Bal geeridiisiiyo say u dhacday ayaa halkan inooguba imanaya umuuro kale oo dee la xidhiidhsan oo barhkoodna axaadiida qaar waan soo marnayba, xataa kan uu inoo keenayo iyo mid ka dambeeyayaba markaas barhkood waynu soo aragnay. Xadaثna Yaxya bnu Muuse qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can ibni Daawusi can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Ibnu Daawus waa Cabdillahi ibnu Daawus baa wuxuu ku yidhi, ayaa xadiidkii warinaya oo Macmar ka warinaya. Cabdullahi ibnu Daawusna aabihii Daawus baa Abu Hureyre kaba warinaya. Daahirkuna waa inuu mowquuf yahay, laakiin umuurtan dee ruuxu markaas in cidi u sheegto rasuulkii Ilaahay ka maqlay mooye ma ogaan karo Abu Hureyre oo xaggii xukumka marfuuc buu kaba yahay. Saa daraaddeedna riwaayadan Ibnu Daawuus mooyaane Macmar wuxuu ka wariyey Hamaam buu kaba wariyo, Hamaam isagoo marfuucuu yimi waata uu ishaari doono, waxna ay noogaba horeeyeen. Wuxuu ihi ursila malakulmowti, malagii malakulmowtkii baa loo diray ilaa Muuse calayhim assalaam ayaa loo diray. Falamaa jaa'ahu, markii malakulmowtkii u yimi Muuse ayuu saka uu dhirbaaxay. Farajaca ilaa rabbihi, rabbigii buu dib ugu laabmayoo faqaala wuxuu ihi arsaltanii, waxaad ii dirtay ilaa cabdin addoon laa yuriidu lmowta, geeri aan doonayn. Bal xadiidku waatuu inoogu yimi, waana xadiidka saxiixa xataa bacda almalaaxida waa waxay halkan dee umuuro iyo waxyaala hadalla aan laa'iq ahayn ay yidhaaheen. Horta mid baa jirto, laba arrimood baa dee adigu labaduba ay jiraanoo rasuulka Ilaahay baa waxaa inoogaba sugan kolleyna wafaadkii rasuulka Ilaahay iyo siiradiisa way inooguba iman doontaa xadiid Caayashee, in dee rususha intaanay dhiman la dooransiiyo, bal in muddo loo kaadiyiyo inay dhintaanoo takhyiirkaas uu jiro. Dee rasuulka Ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu xadiidkuba sheegay aakhirkii noloshiisa in addoon Ilaahay dooransiiyey waxaa agtiisa ku sugan iyo adduunyo inuu sii joogo uu isagana addoonkii doortay wixii Ilaahay agtiisa kuba sugnaa. Abubakar baa fahmay oo gartay inuu isaga yahay, waqtigiisna gaadhay, wuu ooyey iyadoo dee waa sida inoo dambaysa.
Dadkii kalena waabay laba yaabanaynoo rasuulka Ilaahay ruux buu kaga warramayaaye maxaa ka ohinayay lahaayeenba, waana aqoontii badnayd ee uu dadka kale laba dheeraa. Haddaba rususha doorarsiintaasaa jirta. Iminkana malagii waa yimi uun, iyadoo dee taasna ay jirtay, kolleyna waqtigiisii dee nafta ka qaban lahaabaan weli joogine oo ay wax ka hadhsan yihiin. Arrin kalena way jirtaay oo ah xagga malaa'igtu waxay awood u leeyihiin inay suuraday doonaan saa ibnu aadamku suuradiisa ay iska soo suureeyaan. Toodii Ilaahay ku abuuray maaha, waa suuro khayaaliya, waa suuro takhyiila oo intii lagu abuuray ahayn. Waa ka rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh Jibriil ugu imanaya awqaadda qaarkeed isagoo Dixyo suuradii leh ama suuro bashar, kolkol nin aan laba garanahayn oo cid meesha joogta aanay garanahayn. Waa kii xadiidkii Cumarba uguba yimi oo safarna kaba muuqdo, waa ninkaa iska dharcad een dariiq soo marin, magaaladana dadkeedii maaha. Rasuulka Ilahi intuu la fadhiistay, yaa Muxamedu akhbirnii can alislaam, can iliimaan, can ilixsaan lahaa. Waa suurada waanay wada arkayeenba taas. Waaqacaad kalena way jireenoo dee saxaabada qaar ay arkeen suuradii, markaa suuradana waa wax lagu arki karayay. Haddaba suuradaasna in marka ay ugu imanayaan awqaadda qaarkeed ba xataa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintaa inuu Jibriil yahay marka hore muu ogeyn. Markii hawshii dhammaatay ee uu tegey ayuu yidhi soo celiya ee laba waayey, ayuu markii dambe yidhi Jibriil buu ahaayo idiin yimi si uu diintiina idiin baro. Qur-aanka inooguma sugan tahay Nebi Ibraahim malaa'igtii loo diray inay qowmkii Nebi Luud soo ay halaagaan, isagana bishaaradda u siday, iyagoo ibnu aadamay u yimaadeen, muu garanay nebigu. Waa kii markiiba cararayee cijli ama weyl yar soo qalay, soo xaniidiye u keenay. Markay cuniba waayeenna waa kii shakiye cabsi isagii gashay. Markaa dabadeed bay isu sheegeen oo inay Nebi Luud xataa markaa naftiisa ay u tegeen oo kale, waa kii markii uu arkay ibnu aadam suurad intay ugu yimaadeen ogaana qowmkiisu waxay sameeyaan ogaa, yidhiba haadaa yowmun casib, waayo dadkaa quruxda badan baa u yimi oo kale, waa maalin daran, aad iyo aad buu markii dee isagii ugaba xumaaday. Muu ogeyn. Mar dambe ayay ku yidhahdeen innaa rusulu rabbik, Rabbigaa rasul, oo wuxuu ka baqanayay qowmkiisu inay yimaadaan in dadkan faraxumeeyaan, isagina halkaa ma daafici karayo, wax ma qaban karayo. Doodii suurato markaa Huud oo kale iyo dhex martay isaga iyo rususha isaga iyo qoomkiisana ee arrintan ku tacalluqsanayna waatay nooguma sugan Qur-aanka. Haddaba markaa maxay tanintay? Maaha markastoo rususha ay malaa'igtu u timaaday suuradoodii ama suurada bashar ugu timaado, dee si kastoy uba socdaan inay marka horeba sii garanayeen, awqaadda qaarkeedna inaanay garanayn. Marka meesha maxaa dhacay? Takhiir ma jirin, gurigiisinbuu ugu soo galay, waana suuro ibnu aadamna waa ahaa. In markaasaa deeta waxaa dhacday dee malagii ama Muuse oo kale inuu malagii dharbaaxay. Waatan malagiina uu noqdo, waayo laxdadii ruuxa koladay gaadho waqtigii nafta laga qaadi lahaa, dee sina waqtigaas ugama dib dhaco. Waa kan uu noqday oo markaasna may joogine, takhiirkiina imikuu yimi. Farajaca ilaa Rabbii faqaala. Markaa xaalooyinku tan bay kuba xambaarantahay, wax la fogeysto ama lala yaabo markaa maahaan leeyahay. Markaasuu yihi arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu lmowta, addoon aan geeriba doonayn baad ii dirtay. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu ku yihi irjic ilayhi, ku laaban oo faqul lahu, waxaad tidhaahaa yadacu, macnaa liyadac weeye, ha dhigo yadahu, gacantiisa ha saaro, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiisa saa ha u saaro. Falahu markaa waxa u sugan bimaa wixii qadaa, kole ruwaadda Bukhaari barhkoodna qadat bay yidhaaheenba oo halkan kuba sugnayd, ee yadna laftigeeda waa mu'anathe, bimaa qadaa wixii uu qariyay yadu, gacantiisu ay qariso, waxa uguba sugan ee bikulli shacratin, tin kastaba sanatun, sana ugu sugan. Oo macnaa waxa weeye ku noqo oo waxaa tidhaahaa dibi gacanta saa u duldhig. Waxa weeye markaa waxa in gacantaadu intay qariso ayaa tintiiba hadda waa markaa dee kumayaal bay tegi, wax fara badan bay tegiye, tintii keli ahaydba sanad aada noolaato ayaa markaa ayaad yeelan saa kuguma sugnaanaya, saa ku dhe. Malagii wuu yimi, uu ku yidhi tii. Qaala markaa wuxuu yihi ay rabbi, Muusa odhanaya, Rabbigayow, uma maada, inta aan noolaado, cumrigaa dheer aan noolaadee, maxaa ka dambeeya? Maxay noqonaysaa un marka dambe caaqibadu? Qaala wuxu uhi uma almowt, iyada cidna lagama dhaafaye, marka dambe caaqibadu waxa weeye waa geeri. Qaala markaa Muuse wuxuu ihi falaana, haddaba kol haddii kollay geeri ay ii dambayso, imika naftii ha layga qaado. Alaana dee waqtigan faasilkee bayna almaadi waalmustaqbal waa imika.
Imaka geeridaydu haba noqoto, taas buu yidhi. Oo dee waxa wey ruuxu inkastaba ha jiro, 100 ha jiro, inka badan haba jire, maalkiisu muxuu noqon? Waa geeri uun. Yowman ma waxaa u dambayso taasunbaa mahuraan oo waa inuu dhinto. Marka kol haddii ay geeri un isugayso, imika geeridaydu ha noqoto. Qaala wuxuu ihi markaa xadiidkan waxaan leenahay asalkiisu waa marfuuc, imika lafdigan dee halkan aan marfuuc kuba ahane. Fasa'ala Allahi, ilaahay wuxuu weydiistay an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulkii la dahiray ee waa markan bilaadan muqadas weeye ama Beytulmaqdis iyo nawaaxidiisa, waa nawaaxidiisa, ramyatan bixajarin, in la dhagax adigu dhagax la tuuray inuu ka gaari karo inuu intaa u dhoweeyo. Macnuhu waxa weeye markaa uu ka baxsanaa dee welina waqtigii tiihii reer Bani Israa'iil lagu ciqaabay baa lagu jiray. Nebi Haaruun hortii buu dhintay, dadkii waaweynaa badankoodna wada dhintaba, waxa weeyaan dadkii yaryaraa u mooye. Nebi Muusena intaanay markaa waxa weeyaan arrintii dee iyaga la faray markii ay fulin waayeen ay yidhaaheen adiga Rabbigaa israaco soo dagaalama, taas wixii lagu riday tii baa weli lagu jiray. Oo markaasuu Ilaahay weydiistay in loo dhoweeyo diyaarta muqadaskee markii horeba la yidhi gala ay geli waayeen, intaa loo dhoweeyo taasuu weydiistay, oo in dee waxa weeyaan bal dhagax la tuuray inuu ka gaari karo loo jirsiiyo. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yihi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, deetina waa loo aqbalay, malaa'ig baa dee isaga tawaliday xaaladiisii oo dhan. Low kuntu, haddaan ahaan lahaa ma aan ahayba sama meesha, oo haddaan maanta ay suurtagal ahaan lahayd ama aan joogo meeshaas halkaa dee uu markaa bilaadii waa halkii laguba aasay. Low kuntu sama la araytukum, waan idin tusi lahaa, qabrahu, qabrigiisa, ilaa jaanibi ariiqi taxta alkathiib alaxmari, waa dariiq dhinacii isagoo kuba sugan, taxta alkathiib alaxmari waa ciid cas. Kathiibku waa ciiddu markay istuusho, weliba sida markan dee meelahan xeebahoo kale iyo xagaayadii dee markaa ciid iyo burciid meel ay dee noqoto talli oo kale iyo dee meel saas oo kale iyadu yar wax murtafica ay noqoto, taas baa kathiib lagu magacaabaa. Riwaayaadka qaarkoodna cinda alkathiib baa taale, waa kathiib agti oo malaa meeshaasoo dariiq dhinaciyo ku dhow Baytulmaqdis ama diyaartii muqadaska ahayd kuba dhow, oo bal matalan ciid saasoo dee waxa weeyaan tuulan ama meel ku urursanna dhinaceeda kuba sugan ama hoosteed kuba sugan, halkaasaa qabrigiisu yahay. Oo haddaan maanta joogi lahaa halkaa ama aan ku sugnaan lahayn waan idin tusi lahaa. Dee rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh sida xadiidka saxiixana kuba yimi waabuu maray isagoo qabrigiisa kuba sugan, waa kasiibka cas agtiisa, waa kanuu rasuulka ilaahi tilmaamayo weliba qabrigiisa ku tukanaya, xadiid Muslim ku sugan iyo ayaa sidaas kuba yimi. Qaala Bukhaari baa wuxuu yihi isagoo sanadkii hore mawsuul ku ah Yaxya bnu Muuse iyo Cabdurasaaq iyo Macmar, wa akhbaranaa Macmarun, markaa Cabdurasaaq baa dee iyo labadii ka hore waa mawsuul xadiidkani, maaha mucallaq. Can Hamaamin xadaanaa Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa markii hore riwaayadii Cabdullahi bnu Daawus waatan sheegayne, maxaa inoogu sugnayd? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, oo marfuuc ma odhan, laakiin riwaayada Hamaam oo Macmaruun isna kaba wariyey ayaa maxaa kuba sugnaa? Xadiidku waa xadiid marfuuce, xadaanaa Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu kan mid laba mida. Bal kolleyna wixii aan ka yar joogsan karayna waan kaga joogsana xadiidka. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan wasaciid bn lmusayibi ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala istaba waxaa caytamay oo iscaayay rajulu nin min almuslimiina, muslimiintii kaba mida, iyo wa rajulu min alyahuudi, nin yahuud ka mida. Meel suuqaa la joogay, waa Madiina, waa waqtigii rasuulkii Ilaahay. Bal markaas bay caytameen. Faqaala almuslimu, ninkii muslimkaabaa wuxuu yidhi: waladii istafaa Muxamadan sala allahu calayh wasalam cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay, uu dhaaranayo, Ilaahay doortay ee Nebi Muxamed caalamkao dhan ka doortay ayaan ku dhaartay buu yidhi. Fii qasamin, waa dhaar, yuqsimu bihi kuba dhaaranayo. Faqaala yahuudiyu, kii yahuudigaabaa wuxuu yihi: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, anna waxaan ku dhaartay kii Nebi Muuse ka door Ilaahay doortay ee Nebi Muuse doortay caalamkao dhan dee halkaa kaba doortay. Farafac ninkii muslimkaabaa ti ka cadhooda, waayo agtiisa waxa muqarar ku ahay dee rasuulka Ilaahay inuu afdal albashar yahay, huwa sayidu waladi Aadam. Waxa weeyaan dhammaantoodna calankiisa hoostii unbaabay kuwa sugnaanayaan markaas liwaa lxamdi.
Bal markaa iyadoo taasi agtiisa muqarar ku ahayd hadalka ninka yahuudiga ama qasamkiisiina, marka calal caalamiin la yidhaha cumuumka yaa soo gelaya, rasuulka ilaahina uu soo gelaya, dee Maxamedna uu soo gelaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tiibaa isagii dee uu qaadan waayey, uu ka cadhooday oo markaa muxuu sameeyey? Fa rafaca almuslimu, ninkii muslimkaabaa sare u qaaday cinda daaka, markuu hadalkaa yahuudigu yidhi, yadahu gacantiisiibuu sare u qaado, faladama alyahuudiya, kii yahuudiga ahaa ayuu dharbaaxay. Fadabaha alyahuudiyu, yahuudigii baa tegey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u kacay. Fa akhbarahu, wuxuu u waramay aladii kii kaana ahaa min amrihi wa amri muslimi, wixii dhex maray isaga iyo ninka muslimka iyo dee ninkii muslimka inuu dherbaaxay tiibuu u sheegay. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa tukhayiruunii calaa Muusa, aniga ha iga fadilina Nebi Muuse, Nebi Muuse ha iga fadilina, laa tukhayiruunii calaa Muusa. Fa ina annaasa, waa xadiid Abu Saciidna xalaytaan soo maray, dee markaas kitaabulmadaalim ama kitaabulashkhaas oo kalena waxaan ku soo marrayba riwaayadan fa ina annaasa dadku yascaquuna, way suuxayaan, way miir beelayaan. Fa akuunu, waxaan noqonayaa awala man yufiiqu, ruuxa cidda miirsata ama cidda ugu horeysa miirsata ayaa noqonaya. Kolleyba dee waxaa leenahun halkana kalaam xaafida waa eegi doontaan sharxa qolooyinkiina haysteen. Waa markaa nafkhadu ay dhacdo unbaan le nafkhada labaadna ay dhacdo ama nafkhadaas mee nafkhada horeba dee wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi ilaa man shaa Allah, taas oo suurtii baa la afuufo markaa sacqo wixii noolaana ay ku dhimanayaan, dee waxyaalaha kale ciddii hore u dhimatayna qasho iyo miir daboolkan haleelayo ayaa adigu bal markaa dhacaysa oo taasaa imanaysa. Ee haddaba waxaan ahaanaya dadkii markaa ay sacqadaasi intay dhacdo ama nafkhadaasi ay wada suuxaan ay miyir beelaan ayaa noqonaya cid miyirsata cidda ugu horeysa. Fa idaa Muuse, wuxuun baaban arkayaa Nebi Muuse oo baadishun haysta bijaanib alcarshi, xalaysaan soo maray biqaa'imati min qawaa'im alcarshi, carshiga dhinaciisa ama tiir tiirarkiisa ka mid ah isagoo kuba dhegan oo taagan un baaban arkaya. Falaa adri, ma garanayo, akaana inuu ahaa fii man saciqa, dadkii iyaguba miyir beelay markii dee arrinkan yimi oo fa afaaqa markaa uu miyirsaday qabla fadiilo uu leeyahay taasi noqoto, aw kaana amase inuu ahaa miman istatna allaahu, dadkii Ilaahay kaba soo reebo ilaa man shaa Allahudii weeye. Dee waxaana xalay soo marrayba in waqtigii uu ku isagu yidhi rabbi arinii andur ilayka, isagoo duur dhinaciisa jooga, ilaahu aan ku arkay bal iskaytus uu yidhi. Bal markaa Ilaahayna u tajaliyey buurtii ayaa dee Muuse, Nebi Muuse waa kii dhacay isagoo miyir beelay, taas buu dhacay, kumuu dhimane. Haddaba taasaa u horreysayoo intii isaga loo xisaabiyeyoo kol haddii sacqa hore ay isaga u horreysay tan lagaba daayey oo dadkii laga soo reebay uu noqdo sacqadaa hore dee ay noqotay mid uu isagii waa loo qadimay, markaa tan dambaa lagaba daayay inay taa tahay iyo intay sacqadana kuba timi inuu hortay miyirsaday anugu ma garanaye, Nebi Muuse ha igaba fadilina. Kolley dee laba waa markii saddexaad aan arkayno, welibana waanu soo celcelin doonaa ama mar kalena waan arki doonaa, Nebi Yuunusna waan arki doonaa haddii la yidhaha iyadna xadiidkii inoo horeeye uu soo celin doono. Bal markaa waxa weeye uun horta gees rususha Ilaahay subxaana watacaala uu kala fadilay, rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh rususha oo dhanba uu kaba fadilay. Laakiin tafdiilka markay imaka la kala fadilayo sida imaka labadan oo kale, kanaa fadli badan iyo kanaa fadli badan oo kale, arrintii haddii daliil la raacayo iyo nas la raacaya uu jiro lagu kala fadilaya waa saxoo dee nas baa la raacay. Laakiin ruuxu hadday hawadiisa iyo si uu doonayo say la noqotay un wax lagu kala fadilayo, dee taas xaggii sharciga marka horeba dee wax masmuuxa ma noqonayso. Arrin kalena way jirtaayo, haddii tafdiilka uu yahay uun iyadoo la muujinayo mansilada dee mid kastaaba leeyahay iyo bal fadliga jira, dhib ma laha. Laakiin haddii tafdiilkii iyo takhyiirkii uu ka dhalanayo kan uu ruuxu leeyahay kanaa fadli badan mooye ka kale isagoo hoos u dhigaya tanqiisuu kaba imanayo, taasna shareecadii way diidaysaayo. Bal umuurahaas baa adugu kaba midaya dee wixii horeyn hore u soo nidhiba. Rasuulka Ilaahi markaa wuxuu diidayaa takhyiir keenaya bal tanqiiskaa keenaya ama takhyiir keenaya aan daliil kuba dhisnayn in lalaba yimaado, taas buu yiri. Dee Muusena fadliga uu leeyahay, maqaamka sare uu leeyahay waa muujiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan an Aba Hurayrata qaala Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Hadda eeg, intaba Nebi Muuse dikrigii baa ku wada suganoo munaasabadu markaa waa daahire. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: ixtaja Aadamu Muusa, Nebi Muuse iyo Nebi Aadam baa dooday. Dee waxa weeye waa taa rasuulka Ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Nebi Aadam iyo Nebi Muuse iyo ambiyo kaleba habeenkii Israa uu samooyinka kulaba kulmay, bal iyaga iyo inka badanna Baytulmaqdis intuu kula kulmay uu tukiyeyba, salaad uu tukiyey. Marka umuurahani dee hadday Nebi Muuse iyo Nebi Aadam kulmeen, waa kaa rasuulka Ilaahay baa la kulmayoo dee maaha umuurahan imakaan leenahay oo ma odhan dee way kala fogaayeen, muddo dheer bay ahayd, Nebi Aadam mar horuu dhintay, seebuu ula kulmayo? Taasoo waa tan Ilaahay subxaana watacaala dee qudradiisii. Bal markaa rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh Nebi Muuse qabrigiisiibuu ku arkay, masjidkiina dadkii uu tukiyu kula mid ah, haddana samadii lixaad buu ku arkay, Nebi Aadam samadii koowaad buu ku arkay. Waa taa arwaaxdoodii iyagii laba tusayba oo bal waqti ay kulmeenba labadoodanba doodani dhex martay. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi: anta adigu Aadamu, waxat Aadam aladii akhrajatka khadii'atuka min aljanna, kii Aadamkii ay soo saartay oo dembigeed geysatay jannadii ay ka soo saartay oo annagiina dee jannadii nagaba soo saaray, ma aad ayaa tahayba? Oo Aadam dee khadiicadna waa geedkii uu cunay weeye. Faqaala lahu Aadamu, oo macnaa waa nooc canaaneed oo uu leeyahay dee dadkiiba adaa sabab u noqday inay dhulkan rafaadka badan la ay yimaadaan oo jannadii baad ka soo saartay dadkii khalqigii. Faqaala lahu Aadamu, Aadam baa wuxuu ku yidhi: anta adigu Muusa, Nebi Muusa tay, aladii istafaaka Allahu birisaalaati wa bikalaamih, macnaa Muusihii dee Ilaahay doortay ee uu ku doortay risaaladiisii uu dee rasuul kaba dhigay iyo hadalkiisii uu kaliimkiisii kaba dhigay, iyadoo dee martabadaasaad leedahay buu leeyahay, maqaamkaasaa Ilaahay ku gaadhsiiyey. Uma taluumunii, haddana waxaad igu canaananaysaa calaa amrin, aniga calaadaa iga dhacsan, arrin baad igu canaananaysaa qudira la qadaray calaya korkay qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurinba laysii qadaray. Oo macnaa nebi baa le adigu bal adigaasoo maqaamkaasaad joogtaa, dee taa inaad igu canaanato malihid buu leeyahay, inaad tidhaa geed baad cunto jannadii baa dadka ka soo saartay, waayo kitaabkii Ilaahay Towraad ahaabaaba Ilaahay kugu fadilay. Towraad nafteeda waa si riwaayaadka qaarkood kuba yimi, goormaad arag, maxaad aragtay oo Towraad aad ku aragtay Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisaba dee wacasa Aadamu rabbahu faqawaayo, dee umuurihii laba midka ahayd in waqtigee ayaa Ilaahay kuba hadloo, dee waa waqti iyadoo Nebi Aadamba la abuurin bay umuurahani qadarkii Ilaahay ay kuba horeeyeen. Haddaba iyadoy taasi jirtood maqaamkaa joogtood umuurahaa leedahay ayaad waxaad igu canaananaysaa arrin lay qadaray intaan lay abuurinba. Dee marka horena halkii loogu talagalay inuu ku jooga may ahayn, khalqigeennan oo dhan baa kaba beermayo, halkii lagu dhaqmayey ee lagu tarmayey tan bay ahaydoo waa loo soo waday, arrinkuna saasuuba dhici laha. Markaa shay Ilaahay ii qadaray oonan anigu qadarkaa ina gees mari karin, oonan waxa weeyaan anigu aanan khilaafi karin, ayaad imika igu canaananaysaad leedahay saa iyo saasaad samaysay, adigoo dee bal matalan ah umuuraha iyo xaggii qadarkiina dee macrifo iyo garasho weyn uba leh, taasba weeye. Dee ruuxu markuu macsiyadii samaynayo cudurdaar kuma laha, waa lay qadaray, taasoo dee waxbaa la faray, waxbaa lagu kalifay, waxbaa la amray, tii inuu kuba dhaqmo weeye. Laakiin wax dhacay oo hore uba dhacay oo kale, ruuxina Ilaahay waa kaa dib u doortayba, isagiina ka toobad keenayba, taasoo kale waqtigaa hore dhacay ee waxa uu kaba soo laamoonu kuba dhex jirin, dee canaan laguma canaanto, taasna iyadna waa taasoo dee imika meeshii baanay qabanahaynoo. Haddaba wuxuu leeyahay adigoo Ilaahay ku doortay oo risaalaadkiisii iyo kelimaadkiisii kalaamkiisii kugu doortay ayaad igu canaanaysaa arrin iyadoo layba abuurin Rabbi sii qadaray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, kolley sharaxiisa wuxuu ku dambeysiyey kitaabulqadare, faxaja uu ka qaalib noqday doodii Aadamu nebi Aadam Muusa nebi Muuse maratayn, laba goor buu rasuulka Ilahi hadalkan ku celiyo. Macnaa dee dacwo doodii ay doodayeen ee iyaga halkan ay wax ku doodayeen, qalabadii iyo xujadii waxaa yeeshay oo doodii ku adkaaday Nebi Aadam ayaa kuba adkaaday. Xadaثna msdd qaala xadaثna Xuseyn bnu Numayri can Xuseyn bni Cabdiraxmaan can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala anahu qaal. Kolley sanadka waxaa ku jira Xuseyn ibnu Numayr, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, inta kale wadadaan soo aragnay kitaabkana kusoo noqnoqdo. Ninkan kolley Bukhaari aad buu uguba yaryahay, Muslim iyo Ibnu Maaja mooye intooda kale kutubtooda waa ku sugan yahay.
Bukhaarina kolley halkan xadiidkan iyo malaa mid kaloo iyaduna dibi ah, bal naftiisa waa kan baa soo noqon doona, iyo waa isagoo in cid kale ay la warisay ama cid kale ay wariso dee ka xoog badan baa meeshii jirtay. Waa nin adigu maaha dee dadkii xooga badnaa ee xagga quwada badnaa maaha. Xaafid Ibnu Xajarna laa ba'sa bibu kaba cabira, oo nin atbaacu taabiciintii ka mid ah. Bukhaari inii uu ka wariyeyna waa in koobanoo waa xadiidkan uu mar kale soo celiyey iyo xadiid kale intaasuu kaba wariya. Intana rag kale oo dee ay dadkii hiqaadii ruwaadda ahayd baa xadiidka la wadaagsaday oo isaga uu kuba raacay ama isagana laba wadaagsaday, taasba weeye. Laakiin waa nin saasoo imika inagu cusub, Xusein ibnu Numayr, taas uu inagu cusub yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kharaja calayna nabiyu sala allahu caleyh wasalam yowman, rasuulka Ilaahay baa maalin nagu soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa laysoo bandhigay. Macnaa waa la tusay habeenkii ru'ya lagu tusayo manaam, waa ambiyadii. Wuxuu arkay nebi dee dad badani la socdo, nebi laba ay la socdaan, nebi keligii socdo, nebi aana cidba la socon, cidba may rumayn qowmkiisiyo. Markaasaa iyadoo dee umuurahaasi jirtay ayuu haddana dad aada u fara badan ayuu arkay oo uu qaatayba ummaddiisii inay yihiin. Markaasaa lagu yidhiba hadalkanoo curidat calaya alumam, waa ambiyadii iyo aqwaamtoodii oo xataa barhkooda aan nebigii oo keligii uu socdayba, cid aanay laba socon, cid rumaysay aanay jirin. Wa ra'aytu, waxaan arkaya sawaadan, waa ashkhaas, waa dad kaiiran badan oo sadal ufuqa, dhinacaa samada kaba mida ama ufuqi igaba qariyey, badni waxay kaba qabeen. Faqiila, waxaa lagu yidhi: haadaakaasi Muusa, Nebi Muuse weeyo, fii qowmihi, qowmkiisiiyo ummadiisii ku dhex sugan. Xadiidku isagoo intan kaba dheer ayuu inoo iman doonaa. Markii dambea ummadiisii la tuso kuwan kaba sii badan oo 70,000 oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayaa jiraan. Rasuulka Ilaahina sifaadkoodii sheegay, waa xadiidka caynkaas ahaaba weeye. Ee macnaa xadiidka maxaa inooguba sugan unoo dadkii ambiyada ahaa iyo rusushii loo soo diray aqwaam dee xagga ajiibitaanka dadku ay ajiibeen iskumay ahaynoo kuwa hagaag loo ajiibay iyo kuwa aan cid siyaasi ajiibin ama aanay cidi ajiibinba, cidi aanan rumaynba, waxa weeyaan ka mid bay ahayn. Marka la eego ummadeennan, waxaa iyadana soo raaca xagga tirada ku soo raaca Nebi Muuse qowmkiisii, taas baa kuba soo raacayay. Oo xagga marka la eego dee ummadeenna waa taa aad iyo aad uba badan. Ee ambiyada qaarkoodna cid saasoo la sheegaaba may rumayn, iyagoo waajibkoodii gutay oo intaa dadka u yeedhayay ayaana cid saasi. Nebi Nuuxo 950 sanood dadka uba yeedhayay ayaa haddana wixii kaba rumeeyey intii doonidii fuushay ay ahayd oo la yidhaha boqolba may gaadhin. Markaa taaba weeye. Laakiin Nebi Muuse iyo qowmkiisu aad bay uba badnaayeen oo waxaa lagu yidhi: hada Muusa fii qowmihi. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.